Wasiirkii hore ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Soomaaliya, ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaasina ah guddoomiyaha xisbiga Badbaado oo xisbigaasi u yahay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leenahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, waxaad ku soo dhowaataa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ma jiro qof magaaladan xushay oo khasaare kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa inay bilowgii barakadaada ay halkani ka bilaabato. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow dad Soomaaliyeed oo isjecel, dad Soomaaliyeed oo ay ku weyn tahay qarannimada Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo isku duuban oo aad ka garan karto siyaasiyiinta heerarka kala gedisan ee waddankan Maraykanka ku matasha oo ay iyagu doorteen. Waxaan rajaynaynaa, maadaama aad tahay aqoon-yahan muddo fara badan ummadda Soomaaliyeed u soo shaqaynayay, in ay codkooda ku siin doonaan, isla markaasina aad sida aad ballan qaadaba waddada baraaraha ku furi doonto. Waayahay, waxaa la yidhi waxaan bisinka loo qaban baraka ma leh. Barnaamijkeennan uu mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi caawa uu si rasmi ah ugu shaacin doono halkan hortiinna ah, una xushay madasha uu musharaxnimadiisa ku shaacin doono inay Minnesota noqoto. Waxaan leenahay innaguna caawa xaflad wanaagsan baan rajaynaynaa iyo soo dhoweyn inaynu halkan kugu samayno. Waxaan bisinka loo qaban baraka male. Waxaynu barnaamijkeenna ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebbe, iyo weliba wacdi kooban oo la socda oo halkan inooga soo jeedinayo Fadiilatu Sheekh Tawakal Ismaaciil oo ka mid ah imaamiyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Ila soo dhoweeya sheekh.
Insha Allah kelmadayda ma dheeraynayo. Haddaynu nahay dad muslimiin oo meel isugu yimid, waxa la isfaro oo ugu horreeya waa Alla ka cabsiga. Alla ka cabsiguna waa hoggaanka qofka ku haga waxa wanaagsan. Caqliguna taasuu keenayaa, sharcigana taasuu keenayaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wali wasalam dardaarankiisii uu la dardaarmayay ummaddiisii, maalin maalmaha ka mid ah ayuu wacdiyey. Markaasay saxaabadii yidhahdeen: "Rasuulka Allo, waxaan moodaa inaad naga tegay, sida noo dardaaran." Saddex furo u noqonaya bulshada horumarkeeda oo ummad ay ku hagaagayso ayuu nebigu u dardaarmay. Waa awalana wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam: "Uusiikum bitaqwa Allah." Waxaan idiin dardaarmayaa Alla ka cabsiga. Alla ka cabsigu qofku wuxuu ka saarayaa lexjeclaysi, qof khaas ah, dana khaas ah, ee waxa ay taqwadu tusaysaa waxa saxa iyo waxa hoggaanka iyo wax walba qofka wax wanaagsan ku hagaajinaya. Waa marka labaade, dardaaranku ku xijiyey rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxau yidhi: "Wasamci wa taaca", ismaqal iyo is-ateecid. Oo labada qof bulshada haddii laga waayo ismaqal iyo is-ateecid oo qof walba isla qumanaado, ummaddaana waa burburaysaa, hoggaankeeduna waa burburaya. Waxaa xaqiiqa marka haddii taqwana la helo, ismaqal iyo is-ateecid, wax wanaagsanna la isku raaco, yaa maamulaya? Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Wain ta'amara calaykum cabdun", kan idin maamulaya agtiinnaba ha ahaadee, qof agtiinna aad ka quursanaysaan, aad ka yasaysaan, aad ka hoosaysiinaysaan ha ahaatee, qofka ummadda hoggaan u noqonayo toosan doortuu leeyahy. Waxaa ka baxaya waxaan ku shaqaynayno 4.5 ka ayaa meesha ka baxaya. Waxaan filayaa, anoo ku hadlaya magaca culummada gobolka Minnesota, dabcan waxbaanu endorse garaynaa si aynu siyaasiyiinteenna halkaa u soo saarno oo aynu ku dooranno hoggaankooda, oo bulsho badan oo naga tiro badan, dadka ugu yar aanu nahay, maanta aynu ugu badan nahay siyaasiyiinta gobolka. Haddana waxaa nala ku doortay ma aha yaraanta aynu u qabno, laakiin waa hoggaanka iyo israacidda iyo isgarab qabashada weeye. Taasaana qof walba looga baahan yahay waddankeenna inuu ku hagaagi karaa. Anoo ku hadlaya marka magaca culummada, dabcan waxaa iiga barateen siyaasigii ugu horreeyo noo yimaadana way tahay. Iowa iyo Nashville oo kalena waa matelaynaa. Marka anigu Cabdiraxmaan aqoontiisa, kartidiisa, hoggaankiisa, dabcan anigu waa iga gadan yahay, waan endorse gareeyey.
Waxaa intaa raacsan, haddaad doonayso marka qof inaad sare u qaaddo oo hoggaan uu ka qayb galo, tartanna uu ka qayb gelayo, annagu dadkii wax dooranaya ma nihin, laakiin waxaynu ku taageerayno waxa weeye dhaqaalaheenna, oo dabcan qofka waxa weeye bulshada wax inuu u qabta laga doonayo, waad ku qasbanaanaysaa inaad dhaqaalahaaga ku bixiso, inaad waxa weeye codkaaga ku bixiso, inaad kartidaada u hor istaagto, inaad wax walba oo qofkaasi uu ummaddaasi hoggaankeeda ugu soo bixi lahaa. Waxa nolo kaga baahan yahay waa taa weeye. Mar haddii nala soo booqday oo marti ay tahay, qofkii marti uu yahay una soo booqday, dabcan waxaan filayaa marka inaynan taasna aynan ka gaabinayn oo aynu dhaqaalaheenna ku bixinno. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeenna Soomaaliyeed hoggaan ay ku faraxdo, hoggaan ay ku degto, hoggaan aqoonteedii leh, hoggaan kartideedii leh, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Wajazaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wow, I'm very excited and honored inaan hortiina soo istaaga caawa, aan support garaynayo, endorsement aan u sameynayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, who is alumni together from Banadir Secondary School oo ahay high schoolka Soomaaliya, at least waqtigeeni ugu fiicnay Soomaaliya. Waxaan annaga generationkeena aan nasiib ku lahayn, waxaan ku soo kornay waddan ciza iyo sharaf leh ee Soomaalinimadu ku weyn tahay. Beryahan dambe waa dagaaladii dhibaata dadku u timid. Waa inaan iska dhowrnaa inaan walaalahayn dhaawac gaarsiino, aan ku dadaalnaa saa u soo jiidan lahayn. Dr. Cabdiraxmaan aniguma taageerayo just because Banaadir Secondary School iskala soo baxnay. Markii anaa la dhacay waxay ahayd markuu shaqada fisheryga ka soo resign gareey oo ka yimid, uu inta yimid, interview laga qaaday Minnesota, si cizo leh oo sharaf leh fiican u hadlay oo dadnimo leh oo Soomaalinimo leh. Aniga aad baan ula dhacay because of that interview. Qof walba waxaan ku encourage garay inuu dhegeysto. Waa nin naga istaahil inaan garab istaagno, aan support garayno. Waa inaan Soomaalida barataa inaan isweydiino su'aal ah: war qofka yaan hogaamin karo? Aysan noqonin yaa qabiilkayga ah yaan u heelinaya. Waxaad u heelisaa qof alle qofkii Soomaaliya oo wax karti leh, ummaddaas masaakiintaan ka dhalanay cizadii iyo sharaftii iyo glorygan lahaan jir soo celino. Annaga wakhtigeyna nasiib wanaag Soomaaliya waxay qabtay militariga saddexaad ugu xoog badan Afrika. Waxaan lahayn afartameeyo factories. Waxaan ahayn ummad ciyaaraha marka Carabaha la dheelin oo bacdina Jaamacad Carabta ka tirsanaa ama Afrikaanka ugu horeeyo cultureka iyo markay noqoto dadkeena fanaaniinta ama folk danceska number one u galo. African Union oo lagu soo dhoweeyey Soomaaliya gudaheeda si sharaf la cize ka dhacday. Meeshan UN-ta la yidhaahdo, sharciyada ugu adag ee loo soo saaray cadowda Islaamka waxaa samaysay Soomaalida, meesha Carabaha kale ka baqaan. Cize iyo sharaf waxaa kale ku leenahay madaxweynehena ugu horreeyay Aadan Cabdulle Cusmaan inuu ahay ninkii soo saaray inaan safiir ku yeelno wadamada Muslimiinta yahdo Organization of Islamic States. Dadkii saa sharafta u lahay maanta waxay mudan yihiin inay raadsadaan, ay helaan sida doctorkeenoo kale ah, nin cize iyo sharaf leh, hadday noqoto xataa matter of principle ka soo resign garaynayo jagada. Waxaa ahayd fisherygo illegal dad ku sameynaya, isigoo dagaal kula jiro oo raba inuu wax ka qabto, in la yidhi ka har the current administration meesha joogaan, wuu ka diiday. Wuxuu ka hadlay waxyaalaha wax ka mid ahay the agro economy, waxaa ka mid ahay livestock Soomaalida ka mid lahay. Si waxa waa meesi kartid. Mid kale taariikhdiisa idinkagama sheekeynayo, nin wax bartay, daktar ah, dhaqaalaha iyo wax walba si fiican u yaqaano. Waxuu example ka soo qabtay livestockgeena, xoolahan la dhoofinayo, in adigoo nool la dhoofiyo inay fiicneen, ay fiican tahay in hilibka gooni loo dhoofiyo, maqaarkooda gooni loo, other products ay leedahay. Marka aniga aad baan ugu taageersanaya, waxaana qof walba ka rajaynaya insha Allah iyadoon loo fiirinin qofkan muxuu yahay aan u taageerno. Aniga reer Waqooyiga weliga jacayl gooni aan u qabay. I mean, the man is from Mogadishu, but at least asalkii hore waa nin reer Daraawiishta ka soo jeedo. Dadka Daraawiishtana waxaan u aaminsanahay dad Soomaalinimadooda aad u dheeran tahay, marka dhiiggiisa ku jirta Soomaalinimada. Marka waxaan u jeedaa saaxiibkay igu soo socdo, waa kasii dheeraan lahaa intaan, laakiin waxaan warka kusoo koobayaa walaalkeenaan taageerno.
Hiil iyo hoob wuxuu naga baahan yahay. Waa nin aan ahayn sida ragga qaarkiis, haddii jaqada xataa ay la weynaato, hadday principle noqoto ka resign garaynayo. Dadka qaarkiis waa ogtiin, waxay iska noqdaan dameer dhaanti raac. Waxaan u baahnay qofkaas principle kale aan taageer Doctor Cabdiraxmaan.
Ila soo dhoweeya Jamaal Cusmaan.
Sharaf bay ii tahay inaan ku soo dhoweeyo Dr. Cabdiraxmaan magaalada Minneapolis, aniga oo ku hadlaya madaxda Minneapolis. Dhakhtar, soo dhowow, gacmo furanna ku soo dhowow. Adeerkay Maxamed baa kolley hadlay. Haddii arrinta aan fiiriyo Soomaaliya, generation waxaa jiray ku soo koray raaxo iyo iskuul iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo qurux. Saasoo ay tahay, generation waxaa ka dambeeyey dhib iyo dhibaato ama dalkiiba aan aragba ama calankii heestii oo la qaadayo, calankii oo la taagayo. Generation aad u badan, waana dadka hadda ugu badan ummadda Soomaalida aan aqoonba dowladnimo iyo mataqaanaa quruxdeeda iyo wanaaggeeda oo dhan. Marka kolley halkan waxaana soo taagay inaan generationka hope siino oo aan siino future oo aan siino mataqaanaa dalnimadu iyo dhaqannimadu iyo qarannimadu waxay tahay. Marka anigu generationkaas ayaan ka mid ahay. Dowladdu markay dhalatay nin dhallinyaraa, nin yar aad u yar baan ahaa, laakiin macaankeedii ma soo dhadhamin sida Dhakhtar Cabdiraxmaan iyo dadkii hore naga horreeyey. Waxaas baa laga soo tagee. Anigu waxaan ogahay inaan meel fog aan ka nimid, haddeertaana future qurux badan oo naga horreeya inaan leenahay. Waxay ku tusaysaa maanta ummadda halkan joogta oo Minneapolis ah heerka ay gaartay 20 sano keliya in ay aad iyo aad u horumartay, oo ha noqoto waxbarashada, ha noqoto siyaasadda iyo ha noqoto mataqaanaa dhaqaalaha, dhinac walbeeto waan ka horumarnay. Marka dadnimo hadday noqoto, dadnimo Soomaalinimaa ka nahay, qurux iyo wanaag baan ka nahay. Marka waxaan rajaynayaa, dhakhtarkana aan jeclahay inaan u sheego, generation aad iyo aad u badan ayaa sugaya dowladda Soomaaliya oo u baahan in futurekoodii iyo dalkoodii quruxda badnaa loo dhiso. Annaguna support iyo mataqaanaa baraarujin iyo ducaba waan ugu daraynaa dhakhtarka in insha Allah ay dowladda Soomaaliya ay horey usii socoto. Meel meel fiican bay hadda maraysaa, insha Allah futurekana qurux buu noqonayaa insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa Dr. Cabdiraxmaan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Jagadan jago easy ma aha. Public serviceku waa mas-uul ku saaran aakhriya adduunba. Marka qofkana waxaa la fiiriyaa characterkiisa iyo waxbarashadiisa iyo waxqabadkiisa iyo qarannimadiisa ayaa la fiiriyaa. Intaan adeerkay ka arkayna de waa in aad iyo aad u qurux badan. Marka adeer, aad baa u mahadsan tahay. Waa ku taageersannahay, Minneapolis aan u nahay. Good luck insha Allah. Waxaan rajay doonaa insha Allah, waxaan rajay doonaa caruurteenna halkan ku dhalatay aan dalkiiba aragba maalin inay ku noqdaan dalkii oo dalkooda ku farxaan. Asalaamu calaykum.
Waxaad ila soo dhoweysaan saaxiibkay Bashiir Garaad. Ila soo dhoweeya Bashiir Garaad.
Saaxiibkay way gaaday, xagga dambe aan isku aan fadhiyey. Salaan qaaliya kadib, waa ii farxad runtii inaan xafladdan oo kale isugu nimaadno. Doctorkana waan soo dhaweynayaa, laakiin farriin yaroo kooban baan leeyahay. Waxaan tusaale rabaa inaan u soo qaato qabiilka la yidhaahdo Tigree, inaan tusaale yar u soo qaato. Waxaan u malaynaa in badan inaad wada og tihiin marxaladda East Africa, khaasatan Ethiopia, North Ethiopia ka socota. Qabiilkaas waa qabiil yar, waa 4 milyan ayay hadda gaadheen. Marxalado fara badan, 27 sano ay dalka Etoobiya soo xukumayeen ama East Africa soo xukumayeen, waxay ku xukumayeen midnimo, wadajir, ismaqal. Sheekh Tawakal wuxuu inoo sheegay, khayralaha siiye, in la ismaqlo, la isdhegaysto, la is-ayido, oo dardaarankii Nebigeenna sala Allahu alay wasalam. Qabiilkaa yar 100 milyan waxay ku maamulayeen Ismaqal, midnimo iyo inay kala dambeeyaan. Midda kale, qiimaha ay iyagu leeyihiin inuuna noqonin mid compromised ah, micnaha aan lagu gorgortamin. Dhibaato kastoo ay soo marteen oo dagaalkii berigii dhaweyta dhacay, waad ogtihiin, gobolkoodii dib bay u qabsadeen. Madaxweynahooda hal erey buu yidhi aad u muhiim ahaa: "Dadkayaga midnimadiisa ayaan dalkayaga dib ugu soo ceshanay," buu yidhi. Waxaynu nahay Soomaali haddaynu nahay qoomiyadda labaad aan u malaynayo ee East Africa marka laga hadlayo ugu badan, ilaa 35 milyan baan nahay markaan Soomaali nahay. Laakiin waxaan u malaynayaa xaafad xaafad inaan usii jajabannahay oo sidii basasha aan usii kala go'sannahay. Waxaana ka mas-uul ah mas-uuliyiinta aan dooranno ayaa ka mas-uul ah, because mas-uulku uguma adeego mujtamaca markuu kursiga yimaado inuu dadkani dadkiisii yahay ama uu baadi goobo midnimada iyo isku keenidda. Doctorka waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay kugu guuleeyo, waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay kugu guuleeya, waxaad baadi goobtaa midnimadii diirka Soomaaliyeed meel kasta uu yaallo. Annaguna dal iyo dibad haddaan nahay waan kugu taageeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ila soo dhowaysaan saaxiibkay duuliye sare Ibraahim Abikar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mascadaan, excuse me, mascadaan ka bartay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay. And Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, soo dhawow. Jaaliyadda Minnesota waxyaabaha aad iyo aad ay ugu faanto waxaa ka mid ah cid kasta oo u timaad inay soo dhaweyso, dhegaysato, gacmahana ay furan yihiin. Waxaan ka xumaa in warbixin badan lagaa siin gobolka iyo dhaqaalaha gobolka iyo budgetkiisa intuu yahay, maadaama maaragta aad tahay qof maaragta economist ah. Doctor Cabdiraxmaan iyo aniga intii cabaar waa isdaba soconnay sanadaha dambe iyo wixii ka horreeyey, jiiraan daris iskuul Banaadir. Maxamed Cali yaa sheegay, walaashay Maxamed baalki Faaduma oo la-aanteed aadan maaragtay gacantaag Faaduma walaal oo aan isku dhownahay, maasha Allah, gabadha khayr Allah siiyo. Waxaan xasuustaa buwaagta intaan kala qaadanaan dhihi jirnay, haddaadan 2 days ku soo akhrin buugga aadan soo celin, mar kale buug laguma siinaayo. Doctor Cabdiraxmaan aniga dhowr maran sheeko wada galle halkan iyo Nairobi iyo meel kasta, waddanka dhibaatooyinkiisa wixiisa aan ka sheekaysanay, iguma cusba. Laakiin halkan waxaan u soo istaagay, waxaan rabaa inaad markhaati igala noqotaan bal wixii aan ka wada hadalay asaga iyo siyaabo badan oo igu qanciyey. Doctor Cabdiraxmaan dhowr maa been noola sheegay, dad baa maaragtay nagu kiciyey warlordnimo iyo waxaan idinka dhicinayaa ummad kale. Dad baa waxay nagu kiciyaan qabiil, la yidhi maaragtay qabiilkaasaan idinka dhicinayna, aniga halay doorto. Dad baa nagu kiciyey diin, dad baa nagu kiciyey shucuur wadaninimo iyo maaragtay iyo marka hadda waxaan rabnaa arrintii shucuurta iyo emotionka inaan ka baxno, annagoo aan fiirinayn qabiil, annagoo aan fiirinayn diin, annagoo aan fiirinayn, ku ixtiraamayno, at the same timena ku qiimaynayno qofka national visionka uu soo bandhigo iyo sidii national visionkaasi uu u hirgelin lahaa haddii loo doorto xukunka. Adigaan kaa bilaabaynaa, inta kale ama kuwii hore ama kuwa cusub ama kuwa hadda jooga, waxaan leeyahay Soomaalideennan iyo inta kale naga maqan ee dibadaha iyo adduunka jirta in waxa emotionka inta meel iska dhigo qofka la tuujiyo, la yidhaahdo exactly runtii inoo sheeg. Qaar waxaad arkaysaa markii xukunka lagu maaragtay lagu guulaysto, su'aalaad aad weydiiso ku dhahayo, "Wallaahi waddankan 30 sano burbur ku jiray." War adaa soo doontay 30 sano burbur inuu ku jiro, waad ogeed, waad soo doonatay inaad ka saartaa u soo doontay. Maanta justification ha iga dhigan 30 sano burbur ku jira waxba lagama qaban karo. Waxaan rabnaa marka cid kasta ee u tartamaysa vision iyo waxaan u baahannahay waddankaasi siduu ku hogaamin lahaa. Shakhsiga iyo walaaltinimada ma dhammaanayso, weligeed way jiraysaa, laakiin hoggaankaasi meesha yar joogaya waddankaas, ummadda dariska iyo ka haray adduunka visionkii lagaga bixin lahaa iyo aragtidaasaan u baahan lahayn. Doctor Cabdiraxmaan aniga waa ku qancay, dhowr maroon sheekaysanay wuxuu ii soo bandhigay. Bal idinkana waxaan jeclaan lahaa caawa inaad tuujisaan oo wixii ka soo dhaca aad aragtaan oo qiimayntan ay noqoto arrintaasi, wixii emotionkana dhinacaas ka dhigno. Saddexda minute ayadoon dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad ila soo dhowaysaan saaxiibkay Xuseen Axmed Kanaac.
Waxaan isweydiinayaa, ma lahjadii Taleex buu ku hadli doonaa mase tii Luuq?
بسم الله، السلام عليكم. Luuq iyo Taleex ma kala lahjadaa? Soo isku lahjad ma? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. يا رب، رب علمني ما ينفعني وانفعني بما علمتني وزدني علما ينفعني. Waxaa la yidhi 3 daqiiqo ha lagu soo koobo. Marka dad badanoo khubaro ahaa jira, waxaa laga yaabaa inaan maaragtay 3 daqiiqo kaba yaraado, marka iga raalli ahaada. Doctor Cabdiraxmaan, kusoo dhowo Minnesota. Madaxweynaha hal sacab oo weyn hala siiyo. Haddii siyaasaddu ay tahay hiddo iyo dhaqan iyo sooyaal, Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Hadday siyaasaddu tahay han iyo haaneed, Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Hiddo iyo dhaqan iyo sooyaal waxaan u jeedaa, waxaa la yidhaahdaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, soo ma? Isaga wasiir buu ahaa, aabbihii madaxweynuu noqday iyo madaxweyne ku-xigeen maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya, soo ma? Intaa waa taqaaniin, soo ma? Awowgii Cabdi Xaashi wuxuu ahaa gofornarkii kontomaadkii magaalada Laascaanood. Hiddo iyo sooyaal iyo dhaxal soo maaha siyaasaddu? Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Haddii siyaasaddu ay tahay tacliin iyo waxbarasho, Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Haddii siyaasaddu ay tahay xarago iyo xilkasnimo, yaa lahaa? Yaa lahaa? Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Haddii siyaasaddu ay tahay aadaab iyo akhlaaq, yaa lahaa? Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Haddii ay siyaasaddii noqotay ninba ninkiisa ha noolaysto, Doctor Cabdiraxmaan baa leh. Haddii siyaasaddu ay tahay xalaalnimo iyo maaragtay isheeg xalaal quudasho iyo musuq maasuq la'aan, Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Haddii ay siyaasaddu tahay reer magaalnimo iyo reer banaadirnimo, Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Yaa lahaa? Codkiina waa yar yahay. Yaa lahaa? Yaa lahaa? Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Come on guys, yaa lahaa? Yaa lahaa? Asalaamu calaykum.
Waxaad ila soo dhowaysaan Professor Abshir Yuusuf Ciise.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tiradaa, hadal iyo hilbaba yaan lagaga horayn. Haddii hilibka lagaga horeeyo, dee rag balaa baa jira oo inta magoolkaabuu cunaa, tuman iyo waxbaa lagu reebaa. Hadalka haddii la horeeyona, intiisa quruxda badan baa la qaataa. Marka haddeer waxa weeye, raggii iga horreeyey ayaa hadalka quruxdiisii qaatay, laakiin waxaan ku soo koobaya isagoo gaagaaban. Salaan dabadeed, marxaladda Soomaalidu ay marayso, marka ugu horreysa horta waxaan soo dhoweynayaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Welcome baan leeyahay. Idinkana salaan qiimo iyo qaayale halka idinka soo jeedinaya intiina sida sharafta leh uga soo qayb gashay xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh iyo inta daafaha caalamka idinka daawanaysaba. Inta haddaan ka gudbo, marxaladda Soomaalidu marayso waa la socotaan.
Ilaahay qaadiruraxmaankaa, dalka Soomaaliya waa dalalka ugu cajiibsan xagga nimcada Ilaahay siiyey, waayo bad buuxda oo kalluun ka buuxo, buur buuxda oo macdani ka buuxdo, bannaan buuxa oo shanta meesi ee Soomaalidu dhaqato si fiican ugu dhaqma, iyo dhulka baadinkiisi oo buuxa oo khayraad ka buuxo. Marka khayraadka Ilaahayna siiyey, saad ula socotaan, Soomaalidu maanta waxay kaga nooshahay danyarnimo. Taasna waxaa keenaya waxa weeye Soomaalidu waxay u baahan tahay hoggaan fiican bay u baahan tahay oo marxaladdaa kala guurka ah ka saara. Waayo waa dalka maanta caalamka aynu maanta joogno dalalka ugu qanisan weeye, laakiin muxuu u baahan yahay oo ugu weyn waxa weeye hoggaan fiican oo marxaladaas maaragtay crossroadska ka saarta. Markaan intaa ka soo gudbo, salaan kadib aan ka soo gudbo, marxaladda ayaa ka saari kara. Waa taa qodobkaas waxa weeye ah hogaamiye fiican. Saad ula socotaan, hoggaanka waa wax qoran weeye oo kutubta ku qoran. 25 astaamood ayay baa ugu waaweyn hoggaaminta marka qof loo dooranayo inuu qofkaas yahay hogaamiye. Marka 25-ka xubnood ee hoggaamintu ay leedahay, Cabdiraxmaan waa u dhammaystiran yihiin badankoodii. Weliba runtaan inii sheegaya, inta tiirarka ugu waaweyn waa u dhammaystiran yihiin. Maxaa ugu horaysa? Aqoon baa ugu horaysa, aqoon-yahanimo. Wuxuu sitaa shahaadada ugu weyn ee jaamacad laga qaato, waa doctor weeye, oo marka ugu hoose aqoontii loo baahnaa ayuu leeyahay. Midda saddexaad wuxuu leeyahay oo labaad khibrad. Qofku markuu aqoon uu khibrad yeesho waxa weeye, waayo wuxuu ka soo shaqeeyey, saad ula socotaan, hay-adihii caalamigaha ugu waaweynaa oo dhan buu ka soo shaqeeyey. Wasiir Puntland buu soo noqday. Marka waxa weeye khabiir birta calashaday weeye. Waa qodobka labaad oo loo eego qof markuu hogaamin yahay. Qaybta saddexaad waxaad u eegaysaa daacadnimo. Qofku markaa honest yahay, saaad ula socotaan, aakhiru zamaan baa la galay. Qof daacada saaad u heshaa waa dhif iyo naadir. Qofku markuu daacad yahay, Ilaahay baa la garab gala. Axaadiista iyo waataad aragtay aayadaha Qur-aanka sida loo ammaanayo. Qodobkaas waa qodob weyn oo dhif iyo naadir ah. Haddaa maanta heshid qof daacada, runtii waxa weeye waa hogaamiye aad u fiican weeye. Haddaan hoos uga dego, waxa weeye aragti dheeraanta, vision wax la yidhaahdo. Waxa la yidhi ninkan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Cabdiraxmaan waa nin vision dheer leh. Qofkana waxaa loo baahan yahay markuu vision dheer yahay hoggaan fiican buu yeeshaa. Haddaan qodobkaa ka gubto, xallinta mashaakilka, problem solving. Waayo bini'aadmiga waxaa dhacaya waxyaalo badan oo dhibaataa baa kugu dhacaysa. Haddaadan markaa dhibaatada xallin karin, ma fiicnid. Markaa yaan markaa hoos aan hoos uga soo dego, sugidda nabadgelyada iyo xasiloonida. Midda saddexaad oo ugu daran waxa weeye kobcinta dhaqaalaha. Maanta meeshaynu ka liidanaa waxa weeye badda buuxda oo kalluun ka buuxo, buuraha buuxdo oo macdantu ka buuxdo, dhulka shanta meesi oo Soomaalidu dhaqato ay ku nooshahay oo aad og tihiin, dhulka baadinkiisa oo buuxa. Waxaa loo baahan yahay qof kobcinta dhaqaalaha, toosinta iyo turxaan bixinteeda yaqaan baa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan baa leh. Markaan soo gaabiyo, nimanka la yidhahdo Griiga saddex bay dadka u kala saareen. Griiggii hore waxay yidhaahdeen mid nin qalloocan iyo nin qabiiliya iyo nin qaran. Waa Griiggii hore. Marka waxay yidhaahdeen ilaa la helo qof qaran ah, hogaamintaas waa liidataa. Maanta qof qaran ah waxa weeye waa Doctor Cabdiraxmaan weeye. Marka ma soo koobi karo, waktigaa igu gaaban. Halkana xabad baaba, one minute baaba ii yaalla, yaa markuu ila dheeraan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Cabdiraxmaan garab iyo gaashaan aynu u noqonno, waayo crossroadska maanta Soomaalidu ka jirto waxaan rumaysanahay dadka ka saari kara weeye, waayo Astaamaha aan inii sheegay ee 25-ka ah, majority-goodii wuu leeyahay, kuwii ugu waaweynaa ayuu leeyahay. Haddeer xabad xabad baan ka taataabtay. Waxaan leeyahay af iyo adibba aynu isgarab taagno, Ilaahayna la kaashano, Ilaahay idankiis inuu maqarta ka qayb noqdo dadka ummadda Soomaalida ka saara crossroadska ay maanta ku jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa wiil daayar aad u firfircoon, geesi ah, oo haddii aad taageertiin meel wanaagsan reerka ku furi kara. Ila soo dhoweeya wiilkaan adeer ku ahay, AJ Cawad.
And thank you guys for having me here. First and foremost, I want to say congratulations to Dr. Abdirahman. As a person who's running for office, it's not an easy decision, and it's probably definitely not an easy decision to run for president of Somalia. So with that, I say congratulations. That being said, Soomaali waa ku hadli karaa, waa jajabsanayaa gadaasha, laakiin maxaa umalayaa to get the point across, English baa ku hadli doonaa. And so, as you guys know, of course, Minneapolis, the state of Minnesota has a large footprint of East Africans, Somalis in particular. So the nexus between the Somali community and the politicians here and the ones overseas, I think, are going to be forever intertwined. So, and when I think about and reflect on my uprising here in the city, looking back at the country and looking at the quality of leadership, I do have to admit there's probably never been, and we're still going to probably look forward to other candidates as qualified as Dr. Abdirahman. And honestly, this is not a light point. That being that quality of government really rests on the shoulders of the quality of the leaders. And when the leaders are very much competent and do have leadership and vision, nothing else really should be the considering factor. So as we go forward to this trajectory, right, as Somalia changes the leadership model where we're pivoting from clan orientation to really looking at quality and merit, I think you'll start seeing a lot more Dr. Abdirahmans being successful and hopefully leading the country of Somalia, inshallah. And adeer aniga maxaa u maleeyaa, muxuu dhahoyaa ninkan hadlaya oo English ku hadlaya ma fahamsaniye. Adeerow, andiyaa kula hadlooya hadda si aa ii fahantid, wax yar Soomaaliga ku hadli doona. Yah, may, qof ku turjumaya ma jirto, anaa kula hadli doonaba. Maasha Allah. May, halaha ani English ku dhahay maxaa weeye? Adeerow, halaha English ku dhahay maxay ahayd? Maxaa yidhahdaa, intuu Daktar Cabdiraxmaan yahay ninka maanta aniga u arko aqoonka iyo kartida leh oo waddanka ku xogaameyn karo, ma garatay? Muhiimkaasna intii la fiiriyo weeye. Halahaasaa dhahay le soo maha? That was a good translation. That being said, I really did. I walked away from there, and then after, and the host said what he said about the hat, I'm very, very excited because there really isn't a better logo than this. I really like this logo. And when we're talking about political engagement, more xisbis are better than less xisbis. So I do this with great honor, and I want to say congratulations, and inshallah, I'll probably try to invite you here as president of Somalia.
Waa lidii baraanburaya. Waxaad ila soo dhoweysaan Abwaan Xaliimo Jaamac, ila soo dhoweeya. Abwaanadda inta ay soo socoto oo ay baraanburka, kolay baraanbur culus bay soo wadaa, cabaar bay la soo taagsan doontaa sidaan filayo. Ogaada, midnimada iyo istaageeristu waa muhiim. Haddii wiilasha dhallinyarada ee halkan ku koraya ee han kale aan la taageerin, kuwa dalkii raba inay hogaamiyaanna ma taageeraysaan. Marka AJ Cawad si wanaagsan ha loo taageero, abwaanaddana si wanaagsan ha loo soo dhoweeyo. Gabay qurux badan ayaan rajaynayaa, laakiin saddexdaydii daqiiqo kama tegin, waa ii taaganta.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وصلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلهي baa mahadoo dhan iskale mar walba iyo mar dambe iyo mar horeba inagu kulmiyey kulankan barakaysan iyo bishaaradan, horumarkan iyo guushan ay Soomaali ku tallaabsatay. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Abwaanad ma ihi, waryaha waa la khalday, laakiin hooyaan ahay, waxay furtaan waayey, markaa raalliga ahaada. Bisinka barakaysan baan ku bilaabayaa, bisinka barakaysan baan ku bilaabayaa, 110-ka 40 ku dayrayaa, 110-ka 40 ku dayrayaa. Halyeygan la waabin waaye hawada ka yimi, halyeygan la waabin waaye hawada ka yimi, halyeygan la waabin waaye hawada ka yimi. Hindisay haybadiyo hankiyo haykal dowladnimo, hindisay haybadiyo hankiyo haykal dowladnimo ee horumarkiiyo guusha doonaysa ee degaan. Barakaysan baan ku bilaabayaa bishaaradan weyn, bilkhayrtan la wada dhan yahay, bilanay bulsho weyntii Soomaaliya ay u dhan tahay. Halyaygan la waabin waaye hawada ka yimi, hindisay haybadiyo hankiyo haykal dowladnimo, hindisay haybadiyo hankiyo haykal dowladnimo ee horumarkiiyo guusha doonaysa ee degaadh. Gaadh baan marayay ana aha horumarkii hindisihiyo haybadiyo haykal dowladnimo, horumarkiiyad guusha doonaysa ee dagaadh. Anana gaabin maaye gaashaanka yagu marnaaba, Cabdiraxmaan gaabin maaye, Cabdiraxmaan gaabin maaye marnaba anaana. Geesiyow garabkaaga midig baanu taaganahay. Cabdiraxmaan mudane meeqanka iyo mulgada, Cabdiraxmaan mudane meeqanka iyo milgada, Cabdiraxmaan mudane meeqanka iyo milgada. Kayga aade. Cabdiraxmaan mudane meeqanka iyo milgada, waxaa kugu abaabiyo aad ku gaadhan tahay, waxaa kugu abaabiyo aad ku gaadhan tahay. Mudanow Cabdi Xaashi mas-uulkii la wada jeclaa, mudanow Cabdi Xaashi mas-uulkii la wada jeclaa, ee aadna nagu maamul meeqaankii aad lahaa, meeqaankii uu lahaa. Cabdiraxmaan mudane meeqanka iyo milgaada, waxaa kugu abaabiyo aad ku gaadhan tahay. Mudanow Cabdi Xaashi mas-uulkii la wada jeclaa, mudanow Cabdi Xaashi mas-uulkii la wada jeclaa, ee adna nagu maamul meeqaamkii uu lahaa.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan jeclahay inaad la soo dhowaysaan mid ka mid a aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Washington, caasimadda waddanka Maraykanka, islamarkaasina ka mid ah wafdiga na soo booqday ee uu hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Qofkaan ka hadlayo waa Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey. Ila soo dhoweeya oo weliba si wacan sacabka ugu tuma.
Isaga ayaana dhaktarka soo dhoweyn doona. Ila soo dhaweeya.
De waa iga muuqataa, Soomaaliya waxaan ka imid 77-dii, Maraykanka 79-kii ayaan imid. Mar haddii Maxamed Cali hadaayto markuu hadlayey uu ka hadlayay Soomaaliya say ahaan jirtay, Maxamed Calina waxaanu wada dhigan jirnay dugsiga sare baanu wada dhigan jirnay iyo Cabdiraxmaan, iyo waxaanu isugu nimid Banaadir toddobaataniyadii horraankeedii baanu waxaanu ka ahay Banaadir arday ka ahayn. Markaas waanu dhallinyaradu waa koraysay, aad baa iskuullada loo gelayey. Soomaaliya markaa waxay jirtaa dhowr iyo toban sano, 60-kii ilaa iyo dhowr iyo toddobaatankii. Waddanku waddan koraya ayuu ahaa, oo markaas Soomaalinimada iyo sheekadii ahayd Soomaali Weyn, Greater Somalia, ayaa socotay. Taas ayaa dhallinyarada lagu barbaarinaya, lagu carbinayay waddanka guud ahaan. Marka waagaas raggii koray baanu ahaynoo iskuulka ku jiray. Waddanka markaan ka baxay, anigu intaan waddan ka bixin waxaan ahay raggii ku koray xeryaha ciidanka, ciidankii Soomaaliya oo qalabka siday. Reeraheenoo dhan askar bay ahaayeen. Waagaas waxaa jiray ciidanka markii xeryaha ciidanka iyo dowladda siyaasadooda Soomaali Weyn bay ahayd. Siyaasadda Soomaaliya markaa hogaaminaysay ee constitutionally waxay ahayd sidii Soomaaliya shanteedii gobol oo gumaysigu u qaybiyay la isugu keeni lahaa. Dowladda Soomaaliya focuskeedu wuxuu ahaa Soomaaliya, unityga Soomaaliya sidii loo mideyn lahaa. Markaa waxaa jiray Somali Republic oo ah dee labadii gobol oo isu yimid 60-kii, saddexdii kale baadigoobkooday ku jireen. Ciidankan ku koray xeryihiisa laba mission buu lahaa. Labadaa mission mid wuxuu ahaa dalka difaaciisa, difaaca Somali Republic soodimaheeda iyo dal ahaan ayuu ahaa. Kan kale wuxuu ahaa saddexda gobol oo maqan ciidankaasi inuu soo celiyo oo gacanta ku soo dhigo. Laakiin siyaasadda dowladdu waxay ahayd, focuskeedu wuxuu missionkaasuu ahaa in la goobo Soomaali Weyn oo adduunku noo diidanaa, saddex gobol oo aad kala garanaysaan kuwa ay yihiin. Markaas ciidankaasi wuxuu ahaa dalkan inuu difaaco dalka markaa gacanta lagu hayay, saddexdii maqnaana la soo celiyo. 77-dii markii la soo gaaray, waa garanaysaan, Jabuuti ayaa waxay qaadatay, yaa la xoreeyey, gobolnimada Jabuuti waa qaadatay. Saddexdii mid ka mid ah ayaa ku soo biiray. Somali Republic kuma soo biirin, laakiin gobonnimadeedii bay qaadatay. Waxaan u malaynayaa inay yahay June 27 or 26 1977. Jabuuti waagaasi xornimadeeda qaadatay, Faransiiskii baa laga kacshay. Dowladda Soomaalida waxaa kaga baxday juhdi naf iyo maal xoogle ayaa uga baxay sidii Jabuuti loo xoreyn lahaa. Isla markaas haddii July bilowgeedii, waxaan u malaynayaa June inay ahayd, laakiin annagu markaanu ogaanay in ciidanku dagaal ku jiro, dalku dagaal isu diyaarinayo, July bay ahayd, July 1977. Astaantu tanay ahayd, calanka iyo xidigta shanta gees leh. Markaa Jabuuti baa gumaysigii ka baxday. Markaas ciidanka Soomaalidu waa markuu gelayay July dhexdeedii ama 23-kii meelahaas inay ahayd baan u malayay, sometime July, dagaal buu galay waddanku, dagaal buu galay. Markaas gobolka waqooyiga ee Western Somalia, gobolka la oran jiray, ayaa Soomaalida oo dhan wada gashay. Markaas ciidankeedu halkaasuu marayay. Waan xusuustaa September 1977 waxaan joogay magaalada Hargeysa la yidhaaho. Ciidanka Soomaalidu markaas wuxuu gacanta ku dhigayay ama ku dhawaa inuu gacanta ku dhigo Jigjiga. Waa kuwii waqooyi ka tegey, kuwii xagga kale, dhinaca kale koonfur waa jireen, dhinaca Harar iyo dhinacaas waa marayeen, Diridhaba waa ku sii dhawaayeen, Jigjiga waa jiirayeen, halkaas waa jiirayeen. Marka aniga 77-dii ayaan Soomaaliya ka imid baan ka tegey, inkastoo aan Maraykanka goor dambe soo galay, 79-kaan soo galay. Dal markaa ka soo kacdid midaysan oo meel u wada jeeda oo unitiga Soomaalida laga shaqaynayo oo dhaqanka markaa jiray ama dhallinyarada lagu soo barbaariyo, lagu carbiyo uu kaa yahay, meel markaa timaadid muddo badana dalka ka maqan tahay, madaxaaga weli waxaa ku jiraya meeshaa ka timid, dhaqankay lahayd iyo siday ahayd iyo sidii markaas dalku uu u midaysnaa oo meel ugu wada jeeday. Waa la midaysnaa, meel baa loo wada jeeday. Waxaan idinku yidhi waxaan ku koray xeryaha Soomaalida, ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan xusuustaa iyadoo ciidan loo dirayo Guinea Bissau iyo dagaaladii ka socday South Africa. Waxaan xusuustaa dowladda Soomaaliyeed oo heshiisiinaysa Uganda iyo Tanzania maray dagaalameen. Soomaaliya Geeska Afrika waxay ka ahayd Inkastoo dalku dal cusub uu ahaa oo gobonimadiisa oo 60kii qaatay, haddana markaad fiirisid wakhtiga uu dubadiiba ku hana qaaday siyaasadda iyo ciidanka iyo waxbarashada iyo sidii aad buu u jahaysnaa dalku, waa jahaysnaa. Africa waxaanu ka ahay qayb xoog leh siyaasadda Africa, especially Geeska Afrika iyo gobonadoonadii markaa ka socday. Siyaasadda Soomaaliduna waxay ahayd horseed bay ka ahayd gobonimo doonkii markaa ka socday Africa iyo South Africa, Angola, meelahaas oo dhan. Qaarkoodna ciidan baa loo diri jiray. Innaguna Jabuutina waa la xoreeyey. Western Soomaaliya markaasaa lagu jiray oo dagaal baa socday fiican, oo markaa waxaa la rajeynayay in la sameeyo. Markaas ayaan dhoweyd baan waxaan tegey mar Yurub, waxaan ku arkay nimankii madaxda ahaa markaas nin ka mid ah ayaan ku arkay meesha ku arkay maalin. Si ma aqoon ninkaa, laakiin meel baan ku arkay. Waa raggii golaha sare oo kacaanka ahaa nin ka mid uu ahaa. Weliba raggii wuxuu ahaa xukunka dalka aad u hayay oo wixii dalka ka dhacay oo dhan markaa ogaa. Waxaan ku idhi Axmed baa Axmed wuxuu ahaa Axmed Saleebaan Dafle baan waxaan ku arkay Brussels. Axmed baan waxaan ku idhi, "War Axmed, buug ma qortay? Dalka wixii ka dhacay waad ogeyd, dalkuna haatan wuxuu u badan yahay dhalinyaro, taariikhdii lama wada hayo, dee in wax la kala dhaxlo weeye. Maxaa qortay oo maxaa ka tegaysaa?" "Weli wax ma qorin," buu yidhi, "laakiin wax badan baan hay." "Waa ogahay," baan ku yidhi, "inaa wax badan haysid." Markuu yidhi weli wax ma qorin, waan arkay inuu ka laalaabanayaan. Waxaan ku yidhi, "Waa yahay, dagaalka iga war." Oo anigu dagaalka anaa danayn jiray iyo wixii dhacayay. Wuxuu igu yidhi, "Dagaalkii waa gallay, maxay iga weydiinaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Nimankii aan ogaa see u jiirteen?" Waayo Juulayna dagaalku waa bilowday, Sebtembarna in badan oo ka mid ah dalka Soomaaliyeed oo markaa Itoobiyaanka aynu ku dagaalamaynay, ilaa iyo waxaa la marayay Karamardhe iyo buuraha halkaasaa la marayay iyo waxaa lagu sii jeeday koonfurna waa ka soo gelayeen oo Luuq iyo dhinacaas iyo Nagaylay joogeen, halkan kalena waa marayeen. Marka waxaan ku yidhi, "See u samayseen dadaalka sidaa u badan iyo speedka intaa leeg oo ciidankii Etoobiya oo xoogga lahaa lagu jiiray? Maxaa saldhig u ahaa?" Wuxuu igu yidhi, "Intelligence aad u fiican baa jiray, ciidamadooda say u habaysan yihiin." Hadda anigu 3da daqiiqo oo Mascadda ima xoogaa waa sheekaynaya, marka Mascadda raalli igaha xoogaa. Marka wuxuu yidhi, "Ciidanka Etoobiya organicadiisa iyo siduu dhisan yahay baanu ogeyn, marka taasaanu ku talagalay, taasaan ku dagaalanay. Kuwii dambe, kuwii hore waa iska dhaafnay, kuwii dambe ayaanu ataagnay. Marka wuxuu soo gurmanaya ma jiraan, way kala gooyeen ciidamadoodii oo dhan." Marka waxay isticmaalayeen tababar aad u fiican bay isticmaalayeen. Waa garanaysaan hadalkaas iyo dagaalka haddaan soo koobo, waa garanaysaan dhulkaas waa la qabsan lahaa haddii ayan Cuba iyo Soviet Union haddayan dagaalkaas soo geli lahayn oo dhinaca Etoobiya ka soo geli lahayn, dhulkaa waa la qabsan lahaa. In fact, anigu waxaan goor dambe ogaaday, markii waxaan moodayay inaynu dhulka Soomaalida inaanu soo ceshanay keliya dagaalkeennu ahaa, waxaan ogaaday ciidanka Soomaaliya bartilmaameedkiisu inuu ahaa Addis Ababa inuu qabsado baan mar dambe ogaaday. Qoraalna waa ku arkay nimankii dagaalka ku jiray oo taa ka hadlayay oo amarka la siiyey oo targetku inuu taa ahaana waa maqlay, oo waxay yidhahdeen halkaasaan u socday. Arrintaasu waxay ahayd unbelievable. Dal jira 17 sano oo hawaystay, suurageliyey, almost fuliyey inuu qabsado dalkaas kumayaalka sano jiray oo aad nooga badnaa, oo markaas Etoobiya 100 milyan iyo waxa ma ay ahayn, laakiin inagu dal kooban baynu ahayn, iyaguna dee waa garanaysaa Etoobiya populationkeedu intuu leekaa. Waxa ahaa hoggaan iyo ku talagal iyo siyaasad dowladeed iyo unity Soomaaliyeed oo meel u wada jeeda ayay ahayd. Dalka saas ayaan ka soo tegay, oo markii halkan aan joogay afartameeyaha sano aan joogo, madaxayga weli waxaa ku jiray dalka noocaasa oo aan ogahay Geeska Afrika oo aanu ku koray oo quruxdiisa iyo anugu waxaan ragga ololaha ku galay 1974 75 inay ahayd baan u malaynaya. Raas Kamboni baan joogi jiray, Raas Kamboni ilaa Hargeysa lug baan ku maray. Dalka waa dhex maray, buurihiisa waa arkay, dooxooyinkiisa waa arkay. Nugaal iskuulka markii la xiro waxaanu aadi jiray hawdka. Anigu reer hawd baan ahay, waa dhulka la isku haysto weeye. Marka waa arkay Nugaal, waa arkay Mudug, waa arkay Hawd, waa arkay Raas Kamboni iyo koonfur Soomaaliya waa soo arkay. Marka Soomaaliya iyo bii'adeeda iyo siday tahay iyo quruxdeeda si fiican baan u ogahay oo anaaba joogay ku lugeeyey. Marka calankan xidigta shanta gees leh Waxay ka taagnayd sidii loogu dagaalamay, sidii markii dambe la rabay in la soo wada celiyo, shantii geesba la soo wada celiyo. Waxaasoo dhan waxay dhacday intaan anagu noolaabay dhacday. Markhaatigeeda waxaan taariikhdeeda waana ogaa. Marka markii dalku midaysan yahay oo meel u wada jeedo, waxa suuragala waa garan karaysaa. Aniga oo fakarkaas, picturekaasu madaxayga ku jiro, ayaan dalka waxaan ku laabtay 2013-kii markii ugu horreysay. 77-dii waa ka baxay, 2013-kiina waa ku laabtay. Dalkaan arkay definitely ma ahayn dalkaan ka imid oo ka soo kacay, dalkii madaxayga ku jirayna ma ahayn. Wixii ka dhacay iyo mashaakiladii dhacay, adigu wixii uu ka ogyahay waxaa sheegi doonaa Doctor Cabdiraxmaan baa sheegi doonaa, anigu ku laaban mayo. Laakiin dalkaasi wuxuu u baahan yahay meeshii aan ku ogaa iyo siduu ahaan jiray iyo unitygiisii iyo wixiisii, meeshii markaa aan ku ogaa iyo meel ka sarraysay in lagu celiyo, meeshuu maanta yaallana laga qaado. See looga qaadi karayaa? Waxaa taa loo samayn karayaa, looga qaadi karayaa, waa hoggaan. Hoggaanku definitely aqoon waa u baahan yahay, waayo markii qofku uu mas-uul ka yahay dal dhan, qaran dhan mas-uul uu ka yahay, oo 17 milyan, 20 milyan, 30 milyan, qowmiyadaha Soomaalida oo dhan marka laysku eego oo laysku wada xiran yahay, waa mas-uuliyad aad u sarraysa weeye. You know aqoon, hoggaan wax yaqaana, hoggaan khibrad siyaadaa leh, hoggaan leh karti, hoggaan leh, moogtahay, maxaa la yidhaahaa, geesinimo, hoggaan geesinimo leh, dalkaa meel marin karaa, go'aan qaadasho fiican leh, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Ninka aanu maanta sharaxayno, ninkan wuxuu hadda siiyey waxay tahay ma aqaan, laakiin waa degdegayaa, xoogaana waa diidayaa. Marka waxaan rabay inaan soo dhoweeyo ninka Cabdiraxmaan la yidhaho, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi, hoggaanka aan isleeyahay maanta Soomaaliya oo aan arkay 2013, 2014 iyo 2018, meeshii siday ahaan jirtay iyo waxaanu ahaan karana aan ogahay, meeshaanu maanta joognana aan ogahay, meesha aan jeclahay inaanu aadnana ay ii muuqato. Ninka aan isleeyahay arrintaa wuu ka bixi karaa ayaan rabaa inaan stageka ku soo dhoweeyo. Ninkaas waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi. Abshir baa ka sheekeeyey. Cabdiraxmaan waxay iisu ikaadiya, waxay ikaadiya, waxaan idiin sheegayaa, iga raali ahaado, xoogaa waa degdegay baan u malaynayaa. Cabdiraxmaan dalka wuxuu yimid 77-dii ayuu yimid halkan waddanka Maraykanka, magaalada New York ayuu iskuul ka bilaabay. Iskuulkaasi wuxuu ahaa Pace University. Wuxuu bilaabay hanti dhowrka iyo accounting, waa xisaabinta iyo hanti dhowrka. Halkaasuu ka qalin jabiyey 4-tii sano hore. Kabacdi shaqo wuxuu ka bilaabay kambaniyada accountingka iyo serviceska, kambaniyada ugu waaweyn oo ka mid ah Price Waterhouse la yidhaaho, magaalada New York. Halkaa markuu ka shaqaynayay 3 sano, isla markaa wuxuu sameynayay CPA oo ah accounting, charter accounting ayuu ka sameynayay Maraykanka, CPA looga yaqaano. 3 sano markuu halkaa ka shaqaynayay, Citibank ayuu u bedeshay oo shaqo ka helay. Citibank wuxuu joogay 3 sano. Wuxuu kaloo 3 sano kabacdi ku biiray company la yidhaahdo Salomon Brothers oo ah kambaniyadan Wall Street ka shaqeeya, oo Wall Streetkan iyo stockska iyo marketing waxaas, marketka private capital marketka ka shaqeeya. Marka waa 8 sano: 3 sano waa Price Waterhouse ah, 3 sano Citibank ah, 2 sano oo ah, maxaa la yidhaahaa, Salomon Brothers. Waa 8 sano oo corporate America shaqadeeda aad ku dhex jirtid. Corporate America iyo wax soo saarkeeda, productionka loo baahan yahay, profitka kambaniyadu ay samaynayaan, saleska ay samaynayaan, dadka ka shaqeeyo khibradda noocaas oo kalea dadka leh, waxa weeye stress fara badan, pressure aad u tiro badan, waxbarasho aad u tiro badan, waxbarasho siyaada ah, howlkarnimo siyaada, daacadnimo siyaada, waxaas audit baa intaa socda. Marka khibradaasu 8 sano kabacdi wuxuu yimid World Bank iyo Washington DC 15 sano. Isku dar 8 sano, 15 sano, 23 sano weeye. Khibraddu waxaa weeye oo corporate America aan la heli karin weeye. Soomaaliya kambaniyadaas hadda ninkan uu ka soo shaqeeyey, ama World Bank ha ahaado ama Citibank ha ahaado, budgetka Soomaaliya kambaniyada waax ka mid ah ayaa ka budget weyn, ama maamulka iyo hoggaanka iyo waxa meesha laga bartana waa unbelievable weeye. Marka Soomaaliya nasiib ayay u leedahay in candidate Musharax noocaan oo kalea uu u soo istaago in qaranka Soomaaliya la badbaadiyo oo dib loo soo badbaadiyo. Intaas waxay ahayd halkan wuxuu ka qabtay ayay ahayd. Markii Cabdiraxmaan uu joogay, Cabdiraxmaan markuu joogay World Bank, iga raalahaada xoogaa waxaa sheegayaa biogiisaa sheegayaa. Cabdiraxmaan World Bank markuu joogay wuxuu bilaabay iskuul ayuu bilaabay. Wuxuu samaynayey masters degrees buu samaynayey. Laba masters ayuu wuxuu ka sameeyey Johns Hopkins University of Washington ku taalla. Mid waxay ahayd economic, applied economics masters, midna waxay ahayd waa financial, maxaa la yidhaha, management bay ahayd. Laba masters ayuu samaynayay oo ninkan wuxuu ahaa nin driven ah oo moogtahay doonaya waxbarashadiisa inuu aad u siyaadiyo oo isagu inagu markaa dadka kale ma ogeyn, laakiin nin wuxuu ahaa mission iyo aragti dheer ku socda oo raba, moogtahay, sometime in the future Soomaaliya iyo hoggaankeeda inuu soo istaago. Halkaa markay marayso wuxuu go'aansaday, isagoo laba haysta undergraduate 4 sana ah, isagoo haysta laba masters, weli way ku fillaan weyday. Wuxuu go'aansaday markaa Cabdiraxmaan inuu PhD sameeyo. Northern Virginia school ku yaalla oo la yidhaaho George Mason University ayuu wuxuu ka sameeyey PhD. Cabdiraxmaan wuxuu ku sameeyey monetary economics, sida dalka dhaqaalihiisa loo maamulo, loo hogaamiyo, monetary economics, central bank, dalka dhan dhaqaalihiisa, dhaqaalaha lacagta waddanka, waxaas oo dhan ayuu ku takhasusay, bartay. Thesiska uu sameynayey buug buu ka qoray. Buuggaas wuxuu fiiriyey dhaqaalaha Maraykanka 2018. Waqtiyada qaarkood hoos buu aadi jiray marketku. Waa garanaysaan wixii ka dhacay dhaqaalaha waddanka 2018. Aad buu u dhacay, khasaarooyin fara badan baa dhacay, pensions fara badan baa lumay. Marka wuu arkay systemka dalkaana ku shaqaynayo dhaqaalihiisu suu yahay wuu arkay. Marka wuxuu kaloo fiiriyey PhD da iyo thesiska Islamic bank iyo sidee baa laysu garab dhigi karaa Islamic banka maamulka marka systemkaas uu ku socdo iyo systemkan aynu aragnay oo dalalkan Western countrieska ay ku dhaqmaan bankingkoodu, bal sidee laysu garab dhigi karaa, gaar ahaan markii dhaqaaluhu cakiran yahay. Arrintaas wuxuu ku sameeyey thesis. Wuxuu baaritaan ku sameeyey wadamada la yidhaaho Qatar iyo Malaysia. Wadamadaas way isticmaalaan Islamic bankina, waa isticmaalaan midhaa system kalena waa leeyihiin. Ninkaanu marka waxbarashada halkaasuu ka gaaray, maxaa la yidhaha, thesis iyo buug iyo qoritaan iyo waxaasna halkaasuu ka gaaray. Waana diyaarsan weeye. Intaa markay maraysay, Cabdiraxmaan shaqadii uu isaga retire gareeyey World Banka. Intuusan PhD ga bilaabin baan u malaynaya inuu retire gareeyey. Kabacdi 2017kii dowladdii Soomaaliya, dowladda hadda waqtigeeda dhammaaday, ayuu ka qayb galay. Wuxuu noqday wasiirka khayraadka badda ayuu noqday, marine resources, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayuu noqday. Halkaa wuxuu joogay sanad iyo 6 bilood, sanad iyo bar ayuu joogay. Cabdiraxmaan waynu xusuusanaa, dad badan oo halkan jooga iyo Soomaaliya iyo meelo kala duwan jooga waa xusuustaan. Shaqadaas wuu isaga tegey. Sanad iyo bar buu dalka joogaa. Wasaarad muhiima loo dhiibay, wasaaraddii buu maamulayaa. Xil kaloo uu hayay baa jira oo ah wasaaradaha wax soo saarka dalka, dhaqaalaha. Waa group wasaaradahaas wuxuu ahaa meesha ay isugu yimaadaan iyo guddiga wasaaradahaas wuxuu ahaa madaxuu ahaa. Maxaa la yidhaha, deyn cafiskan, wax soo saarka dalka, dhaqaalaha kobcintiisa, wasaaradda waxaa ka shaqeynaya o dhan buu chairman u ahaa isagu. Hawshaasna waa hayay, xilkaasna waa hayay, xilkii wasaaraddana waa hayay. Wasaaradda muxuu uga tegey? Wasaaradda kalluumaysiga muxuu uga tegey Cabdiraxmaan? Sheeko Soomaaliya caanka ah oo ka jirta Soomaaliya, laakiin ninka institutionkaas oo kale ka soo shaqeeyey uusan fahmi karin iyo halka uu rabay siduu wax u maamulo iyo halkii dadkii dee waddanka mas-uuliyiinta ka ahaa ee waxa ay la yimaadeen ayaa cuntami waayay Cabdiraxmaan. Musuq maasuq uusan shaqo ku lahayn uu doonayay inuu dabargooyo ayaa loola yimid. Waxaa loola yimid arrimahan faraha ka qaad ha eegin. Waa hawshii isagu uu mas-uulka ka ahaa. Siyaasad qariban oo dalka ragaadisay oo Soomaaliya aan waxtarayn oo shacabkeeda ku baaba'ay oo qarannimada ee ragaadsay ayaa la dabcay Cabdiraxmaan in la mariyo. Mararka qaarkood hoggaanka mararka loo baahan yahay convictionka uu leeyahay markaasoo kale weeye iyo geesinimada la yidhaaho, "No, waxaas ma soconayso, mudane madaxweyne, arrintaa ma soconayso, ha samaynin, ka istaag."
Dalka danu maaha, Soomaaliya danu maaha, shacabka Soomaaliyeedna danu maaha, mana ay mudno waxaasoo kale in la sameeyo. Meeshaan waa nadiifinaynaa, baddaan waa nadiifinaynaa. Waxa la siinayo soo anigu mas-uulkaamaya. Arrintii baa la isku khilaafay. Dee Cabdiraxmaan shaqo waa soo arkay buu yidhi, meelahaan ka soo shaqeeyana meel anigu Soomaaliya u jooga, meesha inaan uga faa'iideeyo waxaan aqaano. Sheekadii markuu fahmi waayey waa isaga tegey. Anuu madaxweynenimaan kusoo noqonayaa buu yidhi, waxaan waa kalangaraynayaa arrintaa. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay suuro gasho oo aynu suuro gelino. Cabdiraxmaan hawl badan ayuu soo qabtay, dibadaha ka qabtay, waxbarasho ayuu bartay. Soomaaliya ayaa u baahan Cabdiraxmaan, dad caliberkiisa Soomaaliya ayaa u baahan. Maagtahay Soomaaliya ayaa u baahan. Dadka Soomaaliyeed oo ay fiirsanaya ama halkan jooga, meelaha kala duwan naga fiirsanaya, waxaan rabaa inaan u sheego dalkeenna waxa ka jira waxaa weeye oo maanta lagu dhaqmaa oo lagu hadlaa, doorasho waa lacag. Ninkii lacag haystaa, lacagtu waa inay meel kale ka timaado. Meesha lacagtu ka imaanayso waa dalal shisheeyaa. Arrintaas waxaa weeye dalal shisheeyaana meesha uu lacagta ku bixinayo waa qof dantooda ka shaqaynaya weeye. Dan Soomaaliyeed qof ka shaqaynaya oo ay priority u tahay maaha. Dad markii dalku fund gareeyo oo ku maalgeliyo, dalkaas dantiisa baad ka shaqaynaysaa. Danta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed, qolada aad u shaqaysid dantooda ayaa ka horreysa aad u shaqaynaysaa. Arrinta Soomaaliya waxay u baahan tahay shacabka Soomaalida inuu u istaago oo dalkeennii aynu dib u hanano oo ololahan la maalgeliyo oo si fiican ninkan aragtidiisa 30-ka sano ah la maalgeliyo, encouragement lagu sameeyo, lala shaqeeyo. Dalkeennii siduu ahaan jiray waagaanu koraynay iyo si ka fiican inaynu u samayno, u horumarino. Marakan igu taageeray inaan soo dhoweeyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi.
Ninkii ceelshubi yaqaan ayaa ku waraabshacuun dhulkii cusub badlefa xuluu ka helaan cagaar. Ninkii ceelshubi yaqaan ayaa ku waraabshacuun dhulkii cusub badlefa xooluu ka helaan cagaar. Ogow rucaadii lagu yaqaan cilmigiyo dhaqaalaha, Ilaahay ka cabsada, caynanka ku aaminta, caynanka ku aaminta. Ogow rucaadii lagu yaqaan cilmigiyo dhaqaalaha, Ilaahay ka cabsada, caynanka ku aaminta, caynanka ku aaminta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dadkiinan sharafta leh ee xafladdan nagala soo qayb galay, si weynna u soo qabanqaabiyey. Dad fara badan baa xafladdan soo diyaariyey, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan u mahad celiyo barnaamijkan caawa dadkii inoo daadihinayey. Marka ugu horeysa Yaasmiin Maxamed Xasan oo aad iyo aad hawshan si xoog leh wax uga qabatay. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa Xiirey oo isaguna door weyn ka ciyaaray, Maryan Biixi oo iyaduna runtii door aan la seerani ka ciyaartay, Cabdiwahaab Muuse, Jamaal Xasan Qurey oo city councilka ah, AJ Cawad oo aan rajeynayno mayorka Minneapolis inuu noqon doono, iyo walaalahaygii kale oo dhammaantood halkan ka hadlay, sida walaalkay Maxamed Cali Xasan oo aan reer Banaadir wada ahaan jirnay, iskuulkan wada dhigan jirnay, iyo dhammaan dadkii kale oo aan magacyadooda halkan aan ka sheegin, iga raalli noqda. Dhammaantiin aad iyo aad baan iigu mahad celinayaa. Wasiir Abshir oo maaragtay xusbigeygana xogayaha xusbiga Badbaado Qarana, aad baan ugu mahad celinayaa isagana, iyo fanaankii weyne Axmed Cali Cigaal oo isaguna aad iyo aad aad u mahadsan.
Hadalkayga waxaan isku dayaya inaan soo koobo maadaama ay goor dambe tahay. Marka ugu horeysa, runtii waad ka warqabtaan dadkii badnaa oo halkan ka hadlay, wayna maaragtay aad iyo aad bay hadalka ugu soo noqnoqdeen. Waddankeenna maanta haddaad eegtid, dowladdii loo dhisay oo kumeelgaadhka ahayd oo laga soo bilaabo Jabuuti sanadkii 2000, maanta waxaa ka soo wareegay 21 sannadood. Ilaa 21 sannadood waxa aynu ku jirnay doorasho dadban. Doorasho dadban maanta runtii marxaladda adag iyo godka ay Soomaaliya ku jirto waxayna geeyey waa doorasho dadban. Doorasho dadban oo badanaaba salka waxay ku haysaa waxa weeyaan madaxdii soo marto oo dhan si loo soo doorto oo damca siyaasadeed darteed baa go'aamadii adkaa ee masiiriga ahaa ee loo baahnaa waddankan in wax laga qabto, arrimihii waaweynaa ee waddankan ragaadiyey iyo dhibaatooyinkii waaweynaa ee gaamuray. Marka waxay hoggaan la'aantu inoo keentay amni darro waana weli waddankeenna qaraxyadii iyo dhibaatadii ka jirtay aana weli xal loo helin, cadaalad darro oo waddankeenna garsoor loo siman yahay oo madax bannaan kama jiro. Soomaaliya anigu 18 bilood baan dowladda ku jiray. Dadka keliya oo cadaaladda helaa runtii waa dadkii lacag bixiya ama laaluush bixiya. Marka dowladdu badanaaba waxaa la yidhaahaa saddex lugood bay ku taagan tahay: waa garsoorka, sharci dejinta oo baarlamaanka ah, iyo dowladda fulinta, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka saddexdii lugood oo dowladdu ku taagneyd mid ka mida oo garsoorkii ah oo cadaaladii hadduuna jirin, laba lugood baa soo hadhay oo dowladdu ku taagan tahay. Labadaas lugood haddii at least ay isku dayaan in ay dheelitiraan wixii garsoorkii meeshii ka baxay, baarlamaanka ahayd inay dowladda la xisaabtamaan oo ay dowladda la xisaabtamaan, oo hadday sharciga maaragtay ku xadgudbaan ama waddanka maaragtay sharciyadiisii ay jebiyaan inay joojiyaan. Waxaad tihiin dad aad iyo aad ula socda siyaasadda Soomaaliya. Baarlamaankeenii waxa uu runtii aad iyo aad musuqmaasuqii jiray iyo xukuumad kastoo jirta waxay bilaabeen inay xildhibaanadii ama madaxdoodii laaluushaan. Baarlamaankii markaa wuxuu noqday badanaaba, anaan isku wada qaadaynin, waan ogahay dad badan oo runtii wanaagsan waa ku jira, laakiin aqlabiyadiisu ama xooggiisu baarlamaanku waxay yihiin oo kale dad shaqaale ah oo qayb ka mid ah dowladda fulinta oo ka mid ah. Tusaalaha ugu dambeeyey haddaad eegtid, waad ogtihiin oo madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday hadda 2 sannadood buu rabay inuu ku darsado, isagoo sharcigii waddanka u yaallay baal maraya. Baarlamaanka Soomaaliyeed, saad uga warqabtaan, waa laba qaybood weeyaan. Qayb waa aqalka sare ama Senate-ka, qaybta kalena waa golaha shacabka. Sharci kasta oo waddanka raba in laga maaragtay fuliyo, labadaa goloba waa inay ansixiyaan. Madaxweynihii waddanka joogay ee golo dhan iyo qayb dhan oo ka mida danba kama gelin. Qoladii kale oo baarlamaanka intiisii kale ahayd hogaaminteedii baa sidii remote control oo kale lagu controlo. Mar waxaa la yidhi labadii sannadood ku dara. Markii Soomaaliya oo dhan qaylisay, adduunyadu qaylisana, haddana remote controlkii baa la yidhi waa ka noqonay baa la yidhi. Marka hal lug ama qaybta kaliya oo ah maaragtay fulinta taasunbaa ka jirta Soomaaliya. Dee war waddan dhan oo sharcigiisii iyo kala dambayntiisii halday hal qof ama hal qayb isugu soo ururto, waxay markaa noqonaysaa runtii qofkaasi ama maamulkaasi wuxuu rabuu samayn karaa. Nidaamkaas 4.5 dhib kaloo weyn buu Soomaaliya u hayay oo maaragtay ku keenay. Saad ka warqabtaan, waxa uu aad iyo aad bahdil ugu sameeyey odayaal dhaqameedkii ee waddankeenu lahaa oo ah isimadii oo corruptionkii la baray. Waxaa kaloo nidaamka 4.5 ama waxa la yidhaaho doorasho dadban oo waddankeenna u keenay in Soomaali oo dhan iyo reer kasta iyo deegaan kasta dadka ugu liita in laga soo xulo, ama hadday noqdo kuwa baarlamaanka ku jira ama hadday noqoto kuwa ku jira runtii dowladda ku jira. Nidaamkaasi waxa uu kale uu runtii keenay ummaddii Soomaaliyeed oo 99% ama wax ka badan waxaa loo diiday taladii waddanka inay ka qayb qaataan oo waddankan aayihiisa ka taliyaan, oo loo diiday sidii hangool intaa lagu qabtay ayna ka qaybgeli karaynin inay doortaan madaxdoodii iyo dadkoodii baarlamaanka. 4.5 ama awood qaybsigaasi Dhibta kale uu keenay waxa weeyaan runtii oo aad iyo aad runtii u keenay, maadaama dhaqaale lagu isticmaalayo si dadka loo soo doorto, ama ha noqoto dhaqaale madaxdii joogto waddankuu lahaa, ama ha noqoto dhaqaale wadamo kaloo shisheeya oo dana gooniya kale waddankeenna maaragtay dhaqaalihii laga soo qaaday. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan oo nidaamkaas 4.5 uu inoo keenay, waa maxay madaxdii le waa dad wax garanaya waxa ku kalifay in ay maaragtay ka warwareegaan arrimaha masiiriga oo aan inii sheegay oo loo baahan yahay waddanka in wax laga qabto? Anigu kolba markaan eegay waxa igu muuqatay oo keliya waa damca siyaasadeed iyo sidii dib loogu soo dooran lahaa. Baa waxaa la leeyahay maxkamad dastuuriya oo hadda labadii xukuumadood oo ugu dambeysay ay dastuurka ku qorneed inay sameeyaan lama sameynin, waayo haddii maxkamad dastuuriya la keeno sharcigay ku qaadaysaa oo ciddii jabisa ku qaadaysaa. Marka dadku waxay yidhaahaan sidan bayba kuugu badisaaye, maxaad maaragtay u doonaysaa maxkamad maaragtay ina xakameyn karta, maxaad u sameynaysaan? Marka arrimahaasoo dhan runtii hoggaan la'aantaasi waxay keentay damca siyaasadeed iyo dib loo soo dooran lahaa. Haddii Eebbe idmo oo annaka Ilaahay fursadna siiyo inaan talada waddanka ku guulaysanno, waxaan ummadda Soomaaliyeed annagu runtii u ballan qaadanaa mudnaanta koowaad waxa iskale sidii waddankan dhibaatooyinkii jiray wax looga qaban lahaa, arrimaha masiiriga ee qaranka in wax laga qabto. Haddii nala soo doorto iyo haddaan lasoo in nala soo doortaa macna weyn nooguma fadhido annaka. Waxaa muhiima in wax laga qabto arrimaha ad adag ee masiiriga ee waddankani u baahan yahay. Markaa sidaa darteed, aniga oo khibraddii Cabdidaahir walaalka inii sheegaya, ama ha noqoto waddankan intaan joogay ama waddanka gudihiisa intaan joogay, dhibaatada waddanka ka jirtana markaan eegay, waxa aan go'aansaday in waddankan badbaado u baahan in la badbaadiyo. Sidaa darteed waxaan halkan caawa si rasmiya ugaga dhawaaqayaa inaan ahay murashax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Khudbaddayda laba qaybood unbay noqonaysaa inta hadhsan. Waxa aan rabaa inaan inala wadaago arrimahan inii sheegayey ee dhibaatooyinka waddankan ragaadiyey. Aragtida iyadu waxay tahay xusbi ahaan, haddaan xusbiga Badbaado Qaran iyo haddii Eebbe idmo Ilaahay fursadna siiyo aan maaragtay xilkaa ku guulaysanno. Marka waxaan xoogaa yar kor istaagayaa dhowrka dhibaatooyinka waaweyn oo waddanka ka jiray. Haddaan ka bilaabo midda amniga, saad ka warqabtaan waddankeennu hadda ciidamo meel wanaagsan loo bilaabay oo runtii tababaro la siiyey oo si aad si rajo ku gelinaysa ay wax uga qabanayaan, waa ciidamada uu waddanka Maraykanku inoo tababaray oo la yidhaaho Danab iyo Gaashaan, iyo walaalaheen Turkiga oo iyakuna ciidamo wanaagsan oo maaragtay commandos inoo recruit gareeyey. Labadaasiba runtii waa haddii lasii dhiso, lasii xoojiyo, la qalabeeyo, tayo la siiyo, hoggaan midaysan oo runtii ciidanka oo dhan isu keenaya midnimadiisa. Ciidamadii maad horeen u naqaanay sida loo dhiso ciidamada, siduu Cabdidaahir ka hadlayey taariikhdii markuu ka hadlayey Soomaaliya 77-kii ay Addis Ababa u socotay inay qabsato. Weli waa nool yihiin dadkii ciidanka Soomaaliyeed dhisay. Markaana wuxuu u baahan yahay hoggaan midaysan, wadaninimo ku jirto, Isla markaana sidii ciidamada waddanka oo dhan looga soo maaragtay marka lasoo qorayo gobol kasta oo waddanka laga soo qori jiray, waxaan u baahannahay ciidamadeenna inay xeryo wanaagsan dib loogu celiyo, in la tababaro, in daryeelka iyo mudnaantay mudan yihiin in la siiyo bay maaragtay runtii istaahilaan. Waxaan rabaa wiilaan saaxiibnahay oo Soomaaliya oo u shaqeeya ciidamadan wadamadan ajnabiga ee Xalana jooga. Maalin dhoweed baan Washington isku aragna oo sheeko yar wuxuu ii sheegay runtii iga yaabisay, laakiin laga yaabo inay sawir inaga tusto, idii tusto dhibaatada ka jirta, khaasatan ciidamadan walaalaheen Afrikaanka AMISOM la yidhaaho. Inkastoo waagii hore, bilowgii hore, waddanka xoreyntiisa ay door ka ciyaareen, hadda waxaad moodaa in runtii doorkay ciyaari jireen iyo maaragtay waxay hadda waddanka ka qabtaan inay isbedeshay, oo qofkii maalin kasta eega oo la socda warka ama miidiyaha ka socda, waxaad aragtaan ciidamo commandos oo Soomaalida oo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ama Jubbooyinka laftooda iyo Koonfur Galbeed, ciidamadan commandosta oo Turkigu inoo tababaray oo sida maaragtay Gorgor iyo Haramcad iyo Gaashaan unbaad aragtaan oo dagaalamaya. U malayn maayo sanadkii ama labadii ugu dambeeyey inaad aragteen ciidamo AMISOM ah oo dagaalamaya oo waddanka tegaya. Wiilkan wuxuu tegay Shabeellada Dhexe, meel maaragtay Jubba Jowhar agteeda ah. Marka halkaa waxaa degan ciidamada Burundi baa halkaa degan oo xero weyn ku leh iyo fadhi weyn ku leh. Markaana difaaca weyn iyo meelay aada u dhisteen oo wanaagsan oo qurux badan oo runtii aad u malaynaysid inay tahay maaragtay guryo wanaagsan oo kale bay degan yihiin. Agtooda waxaa degan iyaga oo maaragtay dhinaca xerada ay degan yihiin maaragtay fadhiga ku leeyihiin ciidankeena aan leenahoo la yidhaaho Danab, ciidamadoodaa deganaa. Markaana iyaga waxaa loo dhisay sidii cariish oo kale ama dhir qoryo intaa loo taagtaagay oo kalea, halkaasi ciidamada ma ogtahay Danab ay degan yihiin iyaku. Marka maalintii uu meesha tegey wiilkani wuxuu arkay roob baa da'aya maalintaas. Marka meeshii ay ciidamadeenu deganaayeen, maadaamay korka ka furnaadeen ka furneed, roobkii soo da'ayay iyo dhiiqadii iyo wixii oo dhanoo, markaa aad iyo aad buu uga naxay ee markuu arkay ciidamadii commandos Soomaalida halkaa degan. Markaasuu ku yidhi, "Oo maxaa lagugu dhisi waayey dowladda Soomaaliyeed maaragtay xero wanaagsan aad gashaan?" Waddanka Maraykanka wuxuu yidhaaheen, "Annaku tababar iyo waxaasoo dhan waa ina siinanaa, laakiin lacag aan xeryo inigu dhisno ma hayno. Dowladdiinnu haynii dhisto xeryaha iyo waxaas." Meesha waxa yaalay cagaf cagaf baa taalay oo maaragtay ciidamadan Burundi lahaayeen. Marka ninkii commanderka wuxuu rabay inuu cagaf cagaftii intuu isticmaalo ay intay muusaan oo kale meel difaacoo wanaagsan oo at least ay ku maaragtay u noqon karto dhufays oo kale inay ka samaystaan. Wuxuu weydiiyey commanderkii ciidamada Burundi oo meesha jooga, buu yidhi, "Cagafcagaftaa ma isticmaali karnaa si aan u samaysano meel maaragtay xeradayada u hagaajino?" Wuxuu yidhi, "Anigu kuma siin karo," buu yidhi, "awoodaan kugu siiyo ma jirto. Qolooyinka Xalana jooga oo Xamar jooga baan la hadlayaa oo weydiinayaa inaad cagafcagaftaa isticmaali kartid iyo in kale." 2 wiig buu kuwii joogay Xalane ayna u soo jawaabin oo ayna u sheegin in loo ogol yahay cagafcagaftaa inuu isticmaali karo iyo in kale. Maalintii dambey soo jawaabeen, waxay yidhaaheen, "Waa laguu diiday inaad isticmaashidoo kale." Marka walaalaheen ciidamada AMISOM wax weyn bay door weyn bay ka ciyaareen sidii waddanka runtii xoreyntiisii hore, laakiin hadda waxaa la gaadhay wakhtigii walaalaheen ciidamada AMISOM ee waddankoodii ku noqon lahaayeen oo ciidamadeenna u daryeeli laheen oo loo dhisi lahaa, iyaka loo dhisi lahaa baan gaadhnay. Taasi waa arrimaha amniga, intaasaan ka idhi. Haddaan laba kelmadood ka idhaaho ta ku saabsan garsoorka waddanka, saan hore u idhi, runtii waddankeenna wuxuu u baahan yahay in garsoorka si madax bannaan runtii dowladdu miisaaniyadooda iyo dad taya leh oo maxaakiimtii iyo maaragtay judgeskii iyo qaadiyaashii in la keeno. Waxay u baahan yihiin runtii in dastuurkii waddanka oo hadda qabyo qoraal ah, hadda wuxuu dastuurkeennu qabyo qoraal ahaa 8 sannadood. 2012-kii baa dastuurkan maaragtay la diyaariyey isagoo ku meel gaadha. Labadii xukuumadood ugu dambaysaba 8-daas sannadood wax badanaaba ay ku qaadato sanad Ama hadday ugu badato badato sanad iyo badh, 8 sannadood baan maranaa, welina waxba lagama qabanin. Maxkamad dastuuri oo waddankan kala hagaajisaa loo baahnaa, iyaduna ma jirto. Arrimahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in la qabto, dastuurkaa la dhammeeyo. Annagu waxaa naga go'an siyaasad ahaan, haddii Eebbe idmo, Ilaahay fursadna siiyo, in dastuurka hadda kumeelgaadhka ah la dhammaystiro, intii la dhammaystiro iyo meelaha uu runtii ka maaragtay qabyada ka yahay, kaasina uu noqdo hal dookh ama option oo kale noqdo. Waxaan annagu soo jeedinaynaa in dastuur kale oo federaal ah oo ka duwan kaan hadda haysano. Dastuurka federaalkan hadda haysano waxaan haysanaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne oo awoodooda aanan weli si cad loo kala qeexin waxay kala leeyihiin. Maalin kastana ay isqabsadaan, madaxweynaha iyo prime ministerku isqabsadaan oo awooddii maaragtay ay ku wareeraan. Dhibaatada kale uu leeyahay nidaamkan hadda dowladeenna oo waddanka ka jirta waxa weeyaan waxa la yidhaaho mooshin. Waad maqasheen baan u malaynayaa. Anigu xukuumaddan waagii aan ku biiray bilowgeedii, iyadaan 2-3 bilood oo qura iyadoo jirtay dowladdu, waa maalintii dambe xildhibaanadii baarlamaanka mooshin bay keeneen ay rabaan dowladda inay ridaan. Hadda weli xukuumaddiiba hadday taladii qabatay, marka bal at least sanad sug oo arag hadday wax qabteen iyo haddii ay maaragtay waxay ku wanaagsanaayeen aad u sheegtid iyo meelihii kale ay maaragtay ka gaabiyeen aad u sheegtid. Marka mooshin bay keeneen. Mooshinkii markaa wuxuu noqday arrimo kale oo ka mida arrimahan ay ka mid yihiin 4.5, oo ah dad nidaamkan siduu yahay iyo maaragtay doorashadan dadban sidaasay ugu badisaa, hadday tahay dhaqaale ama hadday tahay siyaasadba, saasay ugu badisaa. Marka ra'iisul wasaarihii cusubba marka uu weli runtii cusub yahay baa marka mooshinka laga keeno waa lagu gilgilaa. Arrimo badan oo Soomaaliya ka jira waxaa ka mid ah waxa la yidhaho cashuur dhaaf. Dad badan oo ganacsataa baa waxaa laga yaabaa inay doonayaan inayn cashuur bixinin. Marka nidaamkan hadda anaana ku dheeraanaynin inoo yaalla waa nidaam runtii xasiloonida dowladdu ay aad iyo aad runtii aad iyo aad khatar u gelinaya. Annagu waxaan soo jeedinaynaa, haddii Eebbe idmo, dastuur kale oo labaad oo la tartamaya kaasoo kale ama afti loo qaadi doono dadka Soomaaliyeed doorashada soo socota intaan la gaadhin. Dastuurka waxaan anagu soo jeedinaynaa sida waddankan Maraykanka oo kale, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo markaas iyaku dowladdoodii soo dhisanaya, markaana muddo 4 sannadooda fursad loo siinayo inay qabtaan hawshii loogu talagalay. Haddii ayna fulin kareenin, ummadda Soomaaliyeed baa cid kale ku bedelaysa, laakiin at least waa inaad fursad siisa ay waxaa ku qaban karaan. Dastuurka kaloo cusub waxaan rajaynaynaa mid dhaqanka Soomaaliyeed iyo sida ummadda Soomaaliyeed runtii dabeecadaha ay leeyihiin iyo historygooda iyo waxaasoo dhan dib u eegaya, waayo kanaan haysano waa saan hore u sheegay, wadamo kale aynoo keenay. Marka taasina waa arrin muhiima weeyaan oo arrimaha ku saabsan dastuurka. Arrinta kaleoo muhiim ahna waddankeena weli wax laga qaban oo iyaduna aad iyo aad muhiim ah, hadduu waddankan la rabo inuu xasiloonidiisa iyo siyaasaddiisu degto, weli waddankeenna lagama samaynin dibaheshiin dhaba, waddankan lagama samaynin. Annaka waxaa naga go'an in dad guddiya oo Soomaaliyeed oo gobol kasta iyo regionado dhan ka yimi, dadka ugu wanaagsan oo Soomaaliya waa buuxaan, waana siyaasad dan ka lahayn, dadkaa fursad intaa la siiyo sida commission oo kale, sida waddankan oo kale looga sameeyey markay waddankan siyaasadeedu ay cakiran tahay. Waxa la yidhaho Blue Ribbon Commission bay sameeyaan waddankan Maraykanku. Guddigaasaa loo xil saaraa oo ka soo baaraan dega dhibaatooyinkii waaweynaa ee waddankaa ka jira sidii xal loogu heli lahaa. Waxaa loo baahan yahay guddigaas oo dibo heshiisiinta, haddii la rabo waddankan doorasho hal qof iyo hal coda inay ka dhacdo sanadka soo socda, waxaa loo baahan yahay in deegaanadii iyo tuulooyinkii iyo gobolladii ay jiraan imise kursi baa ka imaanaya, dadkii deganaa tirakoob lagu sameeyo. Arrimahaasoo dhan waa arrimo aad iyo aad runtii u baahan in wakhti la geliyo. Waddankeenna hadda 30kii sannadood oo ugu dambeysay Populationkiisi wuu isbedelay. Marka tirakoob dib loo sameeyo, arrimahaasoo dhan waa arrimo wakhti iyo lacag u baahan. Annagu waxaan aaminsannahay si waddankani u dego inay mudan tahay guddigaasoo kale in la sameeyo, oo runtii markaana ay waddanka soo saaraan deegaanaduu noqon lahaa iyo kuraastii laga soo dooran lahaa iyo meeshii laga soo dooran lahaa. Haddii aan hawsha gogoldhigga ah la sameynin, waddankani waa adagtahay si doorasho xalaala oo xor ah looga sameeyo. Marka taasina waa muhiim weeyaan. Taasna runtii dad baa jira hadda nidaamkan 4.5, dadka qaarkood oo gobollo ka mid ah waddanka baqdin bay ka qabaan, oo waxay leeyihiin siday hadda tahay sadkan ku helo baa noo dhaama. Haddii dib loogu noqdo nidaamkii doorashada, waxaa dhici karaysa in annagu aan runtii cadkaan heli jirnay wax ka yar inaan helano. Marka walwal sidaasaa jira. Dunidoo dhan waxaa jira siyaabo hadday xitaa wixii macquula oo maaragtay oo dadkoo dhan markay eegaan ay maaragtay u baahan yihiin in wax laga qabto, siyaabo loo saxa baa jira oo maaragtay dunidoo dhan ka jira oo loo maaragtay arrintaas ciladaa wax looga qabto. Laakiin in waddankan doorasho madax bannaan oo dadku ay doortaan dowlad ummadda Soomaaliyeed soo dooratay, oo markaana dadkani lahaa Soomaali weyn oo dhan hangool baa lagu hayaa oo waddanka bannaankay ka joogaan. Dadka Soomaaliyeed hadday soo noqdaan, waxay dooranayaan dadkii ugu wanaagsanaa. Jaaliyad kasta waa yaqaanaan, wax laaluush la yidhaahaa ma jiro, malaayiin qof oo dadaa maaragtay wax dooranaya. Arrimahaasoo dhan waa muhiim. Marka in baarlamaan wanaagsan baa keeni kara dowlad wanaagsan. Madaxweyne kasta oo dadaalaya, si kasta oo maaragtay niyadiisu u wanaagsantahay ama qorshe waaweyn uu keeno, waxyaalo badan oo muhiima waa samayn karaa, waa run weeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay baarlamaan iyakuna runtii dooranaya hogaankii uu waddankeennu mudnaay oo kale, iyaga oo waddaninimadooda eegaya. Marka waa muhiim waddankani inuu doorasho dadka Soomaaliyeed ay soo xulanayaan runtii dadkii waddanka ka talin lahaa. Taasina waa arrimaha ugu waaweyn oo annaka naga go'an runtii, Eebbe idmo, haddaan fursad helo. Anigu arrimahan khabiir ku hayaan aad wax uga aqaano waa arrimaha dhaqaalaha. Waddankeenna waxaa ka jirta shaqo la'aan aad iyo aad u baahan baaxsan iyo saboolnimo iyaduna aad iyo aad u qoto dheer. Kuwaasoo dhan haddaanan wax laga qaban waddankan, waxa weeyaan way adkaanaysaa in runtii qolooyinkan xagjirka ah oo waddankeenna aad iyo aad runtii dhibaatada weyn ku haya. Laba arrimood oo waaweyn bay runtii qolooyinkaasi xididadooda u adag tahay in la soo siibo. Mid waa taan inii sheegayo, waa arrinta cadaalad darrada. Saad ka warqabtaan, Soomaaliya beelaha ugu waaweyn baa waxay muquuniyaan beelaha kaloo ay deegaanka wada degaan, markaana cadaalad daraa dhacda. Qolooyinka xagjirkuna waxa ay yidhaahaan: annaka ayna siinayn cadaaladii dowladda musuq maasuqa oo corruptka oo Xamar joogto wadamo galbeeda ku shaqaystaan, cadaalad kama helaysaan, annaka cadaaladina siinana. Sidaa darteed waa inaadna siinaa, wiilashiina na siiya, si markaan cadaalad dowladdan aan u ridno. Waana sida recruitingkooda ku yimaado, waa cadaalad darro. Arrinta kaloo ay adag tahay in qolooyinka xagjirka wax looga qabta waxa weeyaan, waxaa la yidhaahaa gaajadu diinta waa kaa saartaa. Marka haddii shaqo la'aan xoog leh iyo faqiirnimo xoog leh waddankii ka jirto, dadkii dee qutulyoomkoodii iyo way u baahan yihiin reer kasta maogtay in noloshoodii qutulyoomkii la soo baxaan. Marka qolooyinka xagjirku waxay sameeyaan baadii iyo maaragtay xoolihii ay ka qaadanayeen waxay ka dhaceen dadka Soomaaliyeed bay waxay yidhaahaan dadkii masaakiinta ahaa Soomaalida: annaka ayna siinaynaa $100 baan ina siinaynaa, oo runtii aad maaragtay wiilashiina haddaadna siisaan $100 baan ina siinaynaa. Labadaas arrimood waa laba arrimood oo haddii wax laga qabto waddankan cadaalad, garsoor madax bannaan oo loo siman yahay, shaqo abuur weynna loo sameeya dadka, labadaasi waxay aad u wiiqayaan oo aad u wiiqayaan in markaa awoodday lahaayeen iyo waddanka siday wax uga qaban lahaayeen in dowladdu marka dambe ay fududahay ciidanku hadduu dhismo in wax looga qabto. Taasina waa arrimahan doonana runtii dhaqaalaha waddanka inaan dhisno, aan wax kaga qabanno. Waddankeennu saddex ilood oo dhaqaalo waaweyn buu leeyahay ilaa mahadii. Afka Ingiriisiga waxa lagu yidhahaa productive sectors ama wax soo saarka, oo ah runtii wixii shaqa u abuuri lahaa dad badanna, runtii dowladduna cashuur badan ka soo geli lahayd. Mid waxa weeyaan, waad ka warqabtaanoo, waa kalluumaysiga.
Anigu anigii ahaa wasiirkii kalluumaysiga. Ilaahay wuxuuna siiyey badda ugu weyn Afrika oo dhan, ugu dheer baan haysanaa, waa 3300 kilomitir. Marka kaloo la eegana waxaa la yidhaaho aagga dhaqaalaha ama special economic zone waa 1,200,000 oo isku wareeg oo kilomitir weeyaan. Waa aagga dhaqaalaho dowladda federaalku mas-uul ka tahay in maaragtay runtii ay ummadda Soomaaliyeed khayraadka wax ugu qabato dhibaatada waddanka ka jira. Marka hadda haddaad eegtid, boqolkiiba hadday ugu badato 3% ama 4% weeyaan waxay naga soo galaa dakhliga badda qaniga oo intaa leegaad aragtaan, intaasoo qoraa naga soo gasha. 96 iyo wax ka badanna waa baddaasi waa dihin tahay, waayo waxay u baahan tahay maalgashi in la geliyo, waxay u baahan tahay xeebaha in laga sameeyo qaboojiyaal, waxay u baahan tahay dadka in la siiyo dooniyo casriya, waxay u baahan tahay dadka in la siiyo qalabkii lagu kalluumaysan jiray, in la tababaro sida kalluunka loo qabto, sida loo diyaariyo. Waxay u baahan yihiin meelo badan oo ku yaalla degmooyinka ama magaalooyinka oo kalluumaysatada ku yaalaan, meelo waxaa jira kalluunka lagu diyaariyo oo intaan madaxa laga gooyo oo sidii assembly line oo kalea. Marka hadda waddankeennu waxa kaliya uu sameeyaa waxa weeyaan shati buu bixiyaa. Waad maqasheen baan u malaynayaa hadda ilaa shalay warar badan oo ku saabsan musuqa hadda badda ka jira Soomaaliya baa maaragtay warkeedu aada u soo baxay. Shatigan la bixiyo waa waxa ugu liito oo waddan samayn karo, waayo markabaa intuu yimaado baa wuxuu qaadanayaa markab intaasoo metric ton oo $130,000 bayna siinayaan. Kalluunkay naga qaateen oo shatigaa lagu siiyey, wadamadoodii markay la tagaan oo warshado geliyaan, $15 milyan bay u noqonaysaa waxaan inaku 130-ka maaragtay kun oo dollar ina lagu siiyey, waayo ma lihin qalabkii iyo wixii loo baahnaay oo dhan aan ii sheegayey. Anigu intaana dowladda ka tegin ee qorshe baxaan keennay, aan u soo dejinay, runtii dowladda u keennay, oo ilaa 4 sannadood, 5 sannadood haddii qorshaha la maalgelin lahaa ilaa 2 bilyan, milyan maaha, $2 bilyan baa sanadkii ka soo geli lahaa waddankeenna. Qorshahaasina wuxuu u baahnaa maalgashi buu u baahnaa. Waxa kale oo iyaduna muhiima ilaha kaloo dhaqaalaha oo waddankan shaqo abuur badan u samayn kara dadka. Waxaad ogtihiin oo xoolo dhaqataan nahay innaku. Meesha keliya oo dhaqaalehenu hadda xoogaa runtii wax ka soo galo waa xoolaha aan u dhoofino Sacuudiga iyo waddanka la yidhaaho Imaaraadka. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa $600 milyan sanadkii inaan ka helno, laakiin waxaan dhoofinaa neefko sidiisii oo dhan baan dhoofinaa oo wadamada u dirnaa. Markaana iyaku markay qalaan ama waxaa jira runtii manaafacaadkiisii oo dhan iyakaa qaata. Qorshahan annaku soo jeedinaynaa waxa weeyaan oo runtii barnaamijkayga oo tafaktirana wuxuu ku jiraa website-kayga badbaadoqaran.org. Qorshahan soo jeedinaynaa waxa weeyaan waddanka waxaan ka rabnaa gobol kasta xoolo dhaqato badan buu leeyahay. Waxaan rabnaa warshado casriya oo lagu qalo xoolaha oo markaana hilibkii intaa la googooyo sida supermarketsko kale intaa loo diyaariyo. Marka meeshii aan 600 oo neefafko sidoodiiya dhoofin lahayn, warshadahaas ama kawaanada lagu qalay oo casriga ah waxa ay loo dirayaa wadamo ciiddaa ka badan oo ka mid yihiin wadamada Central Asia iyo Bariga Dhexe. Waa cuntada dadkoo dhan ugu jeclayna waxa la yidhaha organic food weeyaan, dhir wanaagsan oo runtii oo kala duwan bay daaqaan. Marka premium ama lacag ciiddaa ka badan baa rabaa inay wadamadaasi bixiyaan. Taa lafteeduna $3 bilyan bay keenaysaa. Waxaa lagu qaadayaa diyaaradahan la yidhaho cargo planes oo duniyado dhan geen kara oo maaragtay geen kara. So taasina waa wax weyn oo ka qaban kara runtii wixii wax loogu qaban lahaa garsoorkii, ciidamada lagu dhisi lahaa, kaabayaasha dhaqaalaha lagu dhisi lahaa. Qaybta ugu dambeyso wax soo saar oo waddankani leeyahay waa beeraha. Waad ka warqabtaan, Ilaahay waddankan wuxuu ku banaystay labada webi aan leenahay oo ah Jubba iyo Shabeelle. Sidaasi la eg 6% wax u dhigma uunbaa laga soo saaraa beeraheenna. 94 waa wax aan runtii waa dhul iska dihin aanan weli la beerin weeyaan. Afrika oo dhan buu cuntada oo dhan ka iibin karaa. Waddankeenna saad ka warqabtaan, cuntada laga cuno dhan 98% bannaanka laga keenaa oo waa import weeyaan. Marka lacagta adaga aan leenahay oo dhan taasay ku baxdaa, arrimaha waxay ku baxdaa cuntada aan soo iibinayno. Haddii warshadihii samayn jira oo beerahoo dhan laga sameeyey waddanka oo keenaya saliid, maxaan ku dhahaa, sonkor, daqiiq, wax kasta, marka iska daa lacag inaga baxdo oo bannaanka aado, innakaaba ka gadana dad badan oo dakhli badan baa inaga soo gelaya. Marka kuwaas oo dhanna waa arrimahaan doonayno inaan wax kaga qabanno.
Waxa kale oo muhiim ah si dhaqaalaha waddanka loo dhiso, dunida oo dhan waxa weeyaan waddan wuxuu leeyahay waa dadka uu leeyahay ama maskaxda dadka aad leedahay weeyaan. Runtii waxa dunida isku dhaafeen. Waddankan aan joogno, waddankan Maraykanka, wuxuu leeyahay meelaha wax soo saarka weyn loo waddanka la yidhaho Silicon Valley, oo meeshan Google iyo Apple iyo Facebook iyo maxaan ku dhahaa ama maaragtay kuwaasoo dhan waxay ka yimaadaan waa maskax weeyaan. Waxa weeyaan billions iyo trillions baa waddankan soo gala, waayo waa maskaxdooda maalaan. Marka waa inaad dadkaaga waxbarta oo tacliintu waa muhiim weeyaan. Wadamo badan oo dunida waxaa jira aan khayraad lahayn oo ay ka mid yihiin Asiada bari ama East Asia, oo ay ka mid tahay Malaysia, waxaan u jeedaa Singapore, South Korea, Japan. Dhulkaasoo dhan waxa ay isticmaalaan khayraad ma leh, laakiin waa cilmigii maskaxda isticmaalaan. Innaka waddankeenna waxa weeyaan runtii haddaan laba nambar iniiga sheego, laga yaaba inay sawir inaga tusto. World Bank maalin dhaweed report buu soo saaray oo ku saabsan arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Waxa ay yidhaaheen 4 milyan oo caruur oo dhallinyaro ah baa diyaar u ah inay dugsiga hoose ama primary schoolka dhigtaan Soomaaliya, inay maaragtay hadda diyaar u ah in wax la baro. Imisaad u malaynaysaan inta iskuul dhigata 4-taa milyan oo caruurtaasoo kale hadda Soomaaliya baad u malaynaysaan inay tahay? 1 milyan oo keliya baa iskuul dhigta. 3 milyan oo maskaxdii dunidoo dhan bedeli lahayd, maskaxdooda waxay ku qaayistaa cid lacagna ma haystaan. Iskuullada Soomaaliya o dhanna private bay u badan yihiin hadda. Marka waxa weeyaan waa waxay naga lumaya waa dadkii waddankan iyo cilmigii science iyo technologyga iyo waxaasoo dhan soo saari lahaa. Dadkaasoo dhan waa dad u baahan waddankani in uu dhaqaalo geliyo, maalgashi geliyo, si dadka wax loo bari lahaa. Taasina waa arrin kale oo khayraadkii saddexdii waaweynaa, beerihii, xoolihii, kalluumaysigii. Waxaa kalaan leenahay oo Ilaahayna siiyey oo aad ka warqabtaan, macdan baan leenahay iyo batrool baan leenahay. Dhowaan waad ka warqabtaan in laga helay xeebteennan, laga bilaabo Raaskambooni ilaa meesha la yidhaaho Hobyo, 206 block oo batroola laga helay. Batroolkaa la qiyaasay waxa la yidhaaho trillions, waa 1000 bilyan oo kale ah dhaqaale ah baa ku jira. Anagu waxaan aaminsannahay xukuumadda soo socotaba, haddii Eebbe idmo, fursaddaa leh inay batroolka xaraashaan oo gorgortan la galaan shirkadaha ugu waaweyn ee batroolka ee dunida. Annagu khibradda aan leenahay iyo dunida aan ka soo shaqeeyey iyo waxaanu diyaar u nahay aan samayn doonaa shirkadda batroolka ee Soomaaliya oo khubaraada ugu waaweyn oo dunida o dhan intaan qoranno. Waan naqaanaa sidii aan batroolka maaragtay qiimaha istaahisho aan uga heli lahayn dunida. Taasina waa dhaqaalaha wax badan oo waddanka loogu qaban doono haddii Eebbe idmo. Arrimihii dhaqaalahan ku jira waana meelaha ugu muhiimsan waddankan. Saaad uga warqabtaan, dunidan aan hadda ku jirno wax kasta cilmigan technologyga baa aad dadku isticmaalaan. Marka waxaa loo baahan yahay wax kasta waa waxa weeyaan, ama ha noqoto iskuullada, ama ha noqoto beeraha, ama ha noqoto dalxiis, ama ha noqoto ganacsi, wax kasta waxa la isticmaalaa waa platforms high speed internet. Marka waxaa loo baahan yahay waddankan in casriga technologyga intaan isticmaalno sidii markaa waddankeennu uu u yeelan lahaa waxyaalo badan oo inoo faa'iideyn karto oo dhaqaalaha waddankana kor u dhisi kara. Maxaa ka mid ah? Tusaale haddaan laba saddex inaga siiyo, waxaa jira waxa la yidhaho e-commerce. E-commerce waa ganacsigan sida Alibaba oo kale ama Amazon oo kale ah. Ganacsatada Soomaaliyeed oo waddankeena uu leeyahay ka sokow, anigu Nairobi iyo dhulkaasaan u badnahay iyo meelo badan oo Uganda iyo Afrikadan kale aan aragnay. Waxa weeyaan ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay gaadhaa ilaa South Africa markaad hoos aadid, koonfur aadid, Afrikada maaragtay dhexdeeda oo Central Africa ilaa West Africa. Halkaasoo dhan waxaa jooga kumaniyaal Soomaaliya iyo ilaa South Africa oo ka ganacsada. Soomaalidu waa dad Ilaahay haybad u siiyey ganacsiga. Marka waa waxyaalaha Ilaahay haybad inoo siiya, natural u leenahay. Marka ganacsiga ay hadda sameeyaan oo dhan waa ganacsi aanan weli cilmiga iyo bahaladaas maaragtay technologygaas lagu iibinayo, adaan qofkii la joogin waxaagii dalbanayso lagu keenayo. Marka.
Waxay hadda iibiyaan ama ganacsiga oo dhaqaalaha fiican ay leeyihiin, haddii technologygan la isticmaalo, 10 laab ama 20 laab waxay gadi jireen bay gadayaan. Taasina dhaqaale xoog badan oo waddanka dib loogu maalgelin karo oo wax badan looga qaban karo buu keeni karaa. Taasina waa waxyaalaha aan runtii aan jecelahay in laga faa'iidaysto oo haddii Eebbe idmo aan qorshahayga ku jirta. Ta kaloo aan laba kelmadood ka odhanayaa waa arrimaha ku saabsan bangiga dhexe waddankeennu. Anigu wixii siduu Cabdidaahir hore u sheegay, anigu PhD deeda waxaan ku qaatay dhaqaalaha la xidhiidha maaragtay bangiga dhexe iyo siduu waddanka dhaqaalaha u maamulo. Inaku waddankeennu bangiga dhexaan leenahay runtii bangi dhexe oo runtii hawshii loogu talagalay qabta maaha. Marka ugu horeysa waxa saaran bangigeenna dhexe xayiraad baa saaran, oo waxaana saaray waddankan aan joogno, waddankan Maraykanka baa saaray. Xayiraadday saareenna waxa weeyaan, waxay leeyihiin maadaama waddankiinii qolooyin xagjira ay ka jiraan oo ay isticmaalaan xawaaladihii waddankiina isticmaalaan, sidee baan ku kala garanaynaa dadkii daacadda ahaa oo legitimateka ahaa oo xaqa u lahaa inay isticmaalaan iyo kuwii kale oo u isticmaalaya bangiyadii iyo dhaqaalaha loo soo diraya inay Soomaali ku laayaan oo ku baabiyaan? Marka maadaamaan kala saari karaynin labadoodii, waxa aan markaa wax la yidhaho laba sharci oo waddankan ka soo baxay. Mid waxaa la yidhahaa anti money laundering, waa arrinta ku saabsan oo lacag maaragtay si xaaraana lagu keenay loo xalaaleeyo, bangiyada la mariyo. Marka ka waxaa la yidhaha anti money laundering. Ka kalena waxaa la yidhaha terrorism financing. Waxay leeyihiin marka waxa dee lacagyo meelaha looga soo diro qolooyinka xagjirka Soomaaliya, dhaqaalihii waxaa loo soo diri lahaa waddanka ku xoogaysan lahaayeen, hub ku gadan lahaayeen. Marka arrimaha dartood bangigeennu labada gacmood buu ka xidhan yahay. Bangi shaqeeye maaha, waa sidii cashier oo kalea. Lacagta dunidu deeqda inoo siiso oo dhan baa wadamo kale intaa laga keeno uunbaa la keena, iyadoo lacagtu jawaano lagaga soo qaado bangi yar oo ku yaalla Istanbul, waddanka Turkiga, waddankeenna inoo kafaala qaada. Lacagteena la siiyo bangigaasaa lagu soo ridaa, Soomaaliya la keenaa, khasnadaha lagu shubaa waaweyn oo bangiga dhexe ku yaalla. Marka bangigii dhexe hawshiisii ahayd inuu dhaqaalaha waddanka wax ka qabto, bangiyada keeno, ganacsatada u furo, Soomaalidan joogta East Africa meel kasta joogta, haddii ay bangiyadeennu halkaa gaadhi lahaayeen, Soomaalida joogta oo dhan ma isticmaalaan bangiyada wadamada kale oo aan dariska nahay, waayo maalin qura intay yimaadaan bay xoolahooda ka dhici karaan ama ka qaadi karaan. Markaa ma aaminaan, marka waa ku kadeedan yihiin, markaana meeshay gaadhi lahaayeen ma gaadhayaan. Marka arrimahaasoo dhan xalkeedu waxa weeyaan oo maaragtay sidii wax looga qaban lahaa, waxaa loo baahan yahay baa layidhi national biometric ID. Haddaad national biometric ID keentid, taasi waxay kuu ogolaanaysaa inaad ogaatid qofkii bangiga isticmaalayay wuxuu yahay. Afka Ingiriisida waxaa lagu yidhaahaa KYC. Macnaheedu waa maxay? Know your customer. Marka waxaad garanaysaa qofkii aad farihiisiiyo ka qaaday, indhahoodii maaragtay adeegtay DNA-gooda, dee waad garanaysaa qofku yahay. Marka annakana waxaa naga go'an, haddii Eebba idmo, in mudnaanta koowaad aan waddankoo dhan loo samayn doono national biometric ID, bangiyadeenna ku furmaan. National biometric ID waxa kaloo loo isticmaalaa, national biometric ID waxaa loo isticmaalaa waa kii lagu codeyn lahaa oo dadkoo Soomaaliya oo dhan doorasho qof iyo cod ah ay ku gaadhi lahayn, waayo waa kii loo baahnaa. National biometric ID waxaa kaloo loo isticmaalaa oo iyaduna muhiima, saad ka warqabtaan, waddankeenna sidii burburku ugu dhacay 30kii sannadood ugu dambeeyey, waxa weeyaan waxa aad iyo aad u soo gala waddankan aan dariska naho, Etoobiya, oo aad iyo aad qowmiyadda la yidhaaho Oromada baa maaragtay si xoog le u soo galay. Qofkii tegey Puntland ama Somaliland tegey baa arki kara. Waxa weeyaan xaafado dhan iyo meelo dhan oo deegaano badan oo iyaku degan yihiin baa jira. Markaasay intay dhaqankeennii barteen, af Soomaaligii barteen, Soomaalidii guursadeen, baa maalin dhowba siday u socotaba waxba dhici karaysa waddankaba ina laga qaado. Marka haddaan national biometric ID leenahay, Soomaali oo dhan dadkii la garanayena marka la hayo macluumaadkooda, dee waxaan ogaanaynaa kii ajnabiya iyo kii ana waddankan wuxuu yahay. Markaana waa ka warhaynanaa, taana waxbaan ka qabananaa. Waxyaalaha kale oo runtii iyaduna dhaqaalaha Soomaaliya wax weyn ka tari kara, saboolnimada ka jirta, dowladduna dakhligay heli lahayd wax ku qaban lahayd, ama caafimaad ha noqoto ama kaabayaal ha noqoto, meelaha ugu waaweyn ama sectorska la yidhaho dhaqaalaha dunidu uu aad u koro waa dalxiiska iyo wax kaloo la yidhaho blue economy. Blue economy waxa weeyaan waa dalxiiskii laga dhisay hudheello waaweyn xeebaheena Xeebtaa dheer aan leenahay iyo dadkii imaanaya oo dalxiiska ahaa oo markaa runtii restaurantskoodii iyo waxaasoo dhan. Marka kuwaasoo dhanna haddii magaalooyinka waaweyn oo aan ku leenahay runtii waddankeenna ku yaalla, airportada ugu dambe casriga oo dunidao dhan looga soo duuli karo, high speed internet leh, hodheelo five star iyo six star laga dhiso, kaasina shaqo abuur ciidda ka badan, boqolaal dad oo aanan cilmi badan lahayn oo yaqaana sida looga shaqeeyo dee ma taqaanaa hodheelada iyo cuntadooda iyo gogol sida loo gogle iyo waxaasoo dhan, boqolaal reer oo kumanyaal reer bay shaqo u abuuraysaa. Taasina waa arrimaha kale oo runtii aan wax uga qabanayno dhaqaalaha bay ka mid tahay. Haddaan ka gudbo, waqtiguna wayna hayaa, haddaan ka gudbo taa aan wax ka laba kelmadood ka idhaaho arrimaha ku saabsan dowlad wanaagga ama la xisaabtan dhab ah la keeno, daahfurnaan, musuq maasuqa sidii loola dagaalami lahaa. Arrimahan anigu careerkayga ka bilaabay markaan ka bilaabay New York oo shirkadda la yidhaha Price Waterhouse oo xisaabinta iyo hantidhowrka, waa waxaan anigu khibrad u leeyahay. Markaan anigu waddanka intaan joogay guddiga dhaqaalahan maaragtay mas-uuliyad weyn ka hayay. Marka waxaan arkay siyaabaha musuq maasuqa wax looga qaban karo oo waddankeenu sanad kasta, saad ka warqabtaan, kaalinta ugu hooseysa buu ka galaa waddanka ugu musuq maasuq badan dunida. Marka xalkiisu markaan arrintaa ka fakarnay waa tan taladan annagu soo jeedin haddii Eebbe idmo, Ilaahay fursadna siiyo. Marka ugu horeysa waxaa jira dhowr hay-adood oo muhiim ah oo dhaqaalaha waddanka runtii qayb ka mida iyo dhaqaalihiisa. Xafiiska la yidhaho xisaabiyaha guud oo ah maaragtay qayb weyn ka mida sidii maaragtay accountingka dowladda oo dhan ku saabsan, hadda wuxuu ka mid yahay, waa qayb ka mida wasaaradda maaliyadda. Annagu waxaan soo jeedinaynaa xafiiska xisaabiyaha guud la yidhaho in laga dhex saaro wasaaradda maaliyadda oo xafiis madax bannaan oo runtii in laga dhigo oo dowladda ka madax bannaan. Waxaa kale aan doonaynaa hantidhowrka ama dadkii ilaalin lahaa runtii dhaqaalihii waddanka, hantidhowrkana xafiis madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan oo dadka ka shaqaynaya dad lagu soo xuray karti iyo awood iyo runtii dad badan oo maaragtay si daha furan loogu soo xuray. Marka xisaabiyaha guud, hantidhowrka guud iyo musuqa ugu weyn Soomaaliya meeshuu ka jiraa waxa weeyaan xafiiska la yidhaaho iibsiga ama afka Ingiriista procurement. Waa malaayiintan kontraagyada dowladdu bixiso, waa waxaas waxay dowladda oo dhan cid la xisaabtantaa ma jirto. Musuqa ugu weyna kaasuu jiraa xafiiska procurementka la yidhaha ama iibsiga. Kaana isagoo cilmigan digitalka oo technologygan inii sheeganay, musuqa oo dhan waa yaraanaya. Xafiis madax bannaan baan iyakuna qorshahayaga ku jirta inaan wax ku qabanno oo aan sameyno. Arrinta kale oo runtii aad idinku ogtihiin, cashuurta waddanka laga ururiyo, waddankan cashuur businessyaal badan baa jira. Haddaad qiyaastid, waa qiyaasun weeyaan, ilaa 50% weeyaan cashuurta xaqa ah oo legitimateka la soo ururiyaa. 50-kan kale lama soo ururiyo, ama arrimo siyaasadeed dartood baa la yidhaahaa, ama dadka xukunka iyo cid kastaba ha noqotee ay rabaan dadkaas taageero ama baarlamaanka ku jira ama mooshin saan looga keenin. Cashuur dhaaf waxa la yidhaha caan oo ra'iisul wasaarayaashu iyo madaxweynayaashu saxeexaan. Markaana dakhligii waddanka soo geliyey iyo runtii wixii soo geliyey hoos bay u dhacday. Annagu waxaan soo jeedinaynaa, waddankan Maraykanka waxay leeyihiin hay-adda la yidhaaho IRS, Internal Revenue Service, waa hay-ad madax bannaan. Cashuurta iyo wixii ku saabsan oo customka oo dhan hay-addaasaa waddankan ururisa. Waa hay-ad madax bannaan, hay-ad ma aha dowladdu soo faragelin karto. Markaana taa mid u dhiganto oo la yidhaho Somali Revenue Authority baan rabnaa annagu inaan sameyno oo arrimaha aan wax kaga qabanno iyakaa. Qaybta ugu dambaysa haddaan iyadana aan ka hadlo, waxaan idhi waddankeenna ilaah mahadii batrool fara badan oo badda ku jira oo laga helay baa jira, berriguna waa buuxaa, isaguna batrool badan baa jira. Waxaa loo baahan yahay si loo soo saaro khayraadkaas shuruuc badan oo waddankan runtii loo baahan yahay in marka hore meel la sameeyo shuruucda si ayna musuq iyo u lumin oo maogtay dhaqaalaha faraha badan uuna u lumin. Marka xukuumadda hadda wakhtigeedu dhammaaday, runtii waad maqasheen oo dhowr jeer bay isku dayeen in ay iibiyaan ama xaraashaan blogyada waaweyn oo badda ku yaalla. Mudaharaadkii ugu weynaa wuxuu ka dhacay London, waa ogeedana, bishii February 2019-kii. Soomaali weyn oo dhan baa qaylisay, sidaa darteed bay dib uga gurteen. Weli ma lihin hay-adihii iyo dadkii howlaha geli lahaa. Wasaaradda batroolka baa waxay rabtaa inay shirkadaha ugu waaweyn waddankan oo ay ka mid tahay Exxon Mobil Baa wasaarad aan xitaa haysan staff awood loo karti leh baa waxay rabaan inay soo hor fadhiistaan kuwii trillions of dollars loo looyaro leh oo accountants leh oo dhaqaalayahan leh. Waxaasay rabaan inay leeyihiin gorgortan baan la galanaa. Sidaad gorgortan la galaysaa? Marka gorgortanka waxa gala dunida oo batroolka iyo arrimaha maaragtay ka maaragtay gorgortankeeda gala shirkad private aan leenahay oo waddan kasta leeyahay. Waddanka Malaysia waxaa la yidhaha shirkadooda Petronas baa la yidhahaa, Brazil Petrobras baa la yidhahaa, Malaysia. Marka waddamadaasoo dhan shirkadaasaa loo baahanya in la dhiso, dadkii xirfadda lahaa loo raadiyo. Markaa kadib baad bilaabi kartaa, howlaha geli kartaa. Waxaan ku kalsoonahay annagu, maadaamaan dunidana siday u shaqaysiyo wadamadan galbeedka iyo siday u shaqeeyaan, kalsooni weyn waxaan ku qabnaa shirkadda haddaan sameyno in runtii ay gorgortan fiican la geli karto waddamadan oo dhan, markaana dhaqaalo fara badan iyo dakhli badan oo waddanka wax looga qabto in maaragtay la keeni doono. Taasina waa arrin iyaduna naga go'an weeyaan. Waxaa kaloo aan rabaa, waad ka warqabtaan waddankan cimiladan isbedbedelasa oo aad iyo aad runtii aad uga warqabtaan, oo 10kii ama 8dii sannadood ugu dambeysay mar kastaba abaaro soo noqnoqda baa jira, oo runtii 3dii sannadood ba 4tii sannadood dhacaya. Waxaa kale oo jira, aad saad uga warqabtaan, daadadan, daadkan ama webiyadan fataha oo ka mid tahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo iyaduna ugu caansan, oo mar kasta dadka maaragtay ay runtii webiyadaasi soo fatahaan. Arrimahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto. Annagu waxaan aaminsannahay in biyo xidheenno biyaha fataha loogu talagalay oo maaragtay mudnaanta koowaad mudan inaan wax ka qabanno baan annagu taana ka aaminsannahay oo arrintaa ku saabsan. Ta kale oo aad ogtihiin oo dad badan ayna ka warqabin waxa weeyaan, waddankeenna waxaa jira dad badan oo barakacayaala oo waddanka gudihiisa oo dhan runtii abaar iyo wax kastaba ha noqoto meelo badan degan, oo Xamar haddaad tagtid ama magaalo kasta tagtid waa dadka meelaha cariishyada iyo buulasha degan. Dadka oo dhan maba arkaan dadkaasi inay maaragtay jiraan iyo in kale. Dadkaasina waxay u baahan yihiin in la siiyo fursad arrimihii waaweynaa, ama beeraha ha noqoto ama xoolaha ha noqoto ama kalluumaysiga ha noqoto ama dalxiiska ha noqoto, in dib loo dejiyo bay istaahilaan oo wax laga qabto. Waad ka warqabtaan oo waddankeennii dhir badan baa aad loo xaalufiyey, oo markaana runtii waxaa loo baahan yahay in dhirtaa dib loo abuuro, waayo cimiladan isbedelaysa dhirta haddaad xaalufisid lafteedu waa kasii daraysa, wax badan bay ku dartaa. Waxaa kale oo jira meelo badan oo runtii lagu daadiyo maaragtay qashin iyo waxa saas oo kale ah, oo iyaduna environmentka runtii dhibaato weyn u keenta. Arrimahaasoo dhanna waa arrimahan jecelahay insha Allah inaan priority ka dhigno. Marka waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa anigu, dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan jeclahay inaan bogaadin iyo fariin inaan u diro. Fariintaan u dirayaa waxa weeyaan, haddii lahayd ma waddankeennu doorashu u dhaqaaqayaa, waxaan rajaynayaa insha Allah inay tahay doorashadii dadbaneed ee ugu dambaysay ee waddankeenna ka dhacda inay tahay tan soo socota. Marka haddaad ummadda Soomaaliyeed doonayso dowlad wanaagsan oo istaahisha ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabato, meel kastoo ay joogaan Soomaali iyo deegaan kastaad ka timi iyo region kastaad ka timi, door weyn baad ka ciyaari kartaa maanta in aad xildhibaano dadka ugu wanaagsana aad taageertaan, dhaqaalo ku bixisaan, siyaasad ahaan u taageertaan. Dadka aad doorataan waxay keeni karaan baarlamaan wanaagsan oo dooran kara dadkii waddankan wax u qaban lahaa oo daacada oo runtii horumarkiisa keeni lahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haliilo ciirsadiyo Cabdina waa caaqil wacan,